Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawid uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawiye aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa maskiinkii maskiin caawiye aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleeda dalka oo shir uga socda magaalada Muqdisho caawa, waqti badana laysla qaatay. Maxay ka hadlayeen? Muxuusan ahaa shirkaasi? Waa in la wadaagaya ganacsatadii ugu waaweynaa magaalada Muqdisho oo gebi ahaantoodba ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya NISA ay xabsiga u taxaabeen. Wararkaan helayeen waxay sheegayaan in 5 beri ay xabsiga NISA ku jiraan. Yaa ka mid a ganacsatadaasi? Maxaase lagu soo xiray? Intaba waa inla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu kabsaday? Muxuusan la yimid? Muxuusan uga fiican yahay madaxda Afrika qaar ka mid a? Beejkayga ayaan soo dhigay. Dad badan waa daawadeen, dad badan waa ka soo caytameen, dad badan waa soo hambalyeeyeen. Intaba waa inla wadaagi doonaa, dib mar labaad in kugu akrin doonaa hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada, because anigaa nool. Qoraal hadday ahayd afka hadda ku sheega, afkan ku tirin doona hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin waa inii wada jeedaa. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma soo koobi karo, ma rabo inaan kala saarsaaro, ma rabo inaan qof walba uu yidhahdo niyow hadda ka hor yar wuxuu yidhi kaala guddoomiye adiga ani hadda kaba soo qaado kala yaraa iska arka mogta. War Axmedow, war Caliyow, war Safiyey, war Xaliimoy, waxaawoy, soo dhawaada ayna mogta. Kaala guddoomiye dadkaa taqaanaa tirina miyaa yidhi anaa salaanta maantana naga qaadi mayse. Marka midaas laftigeeda in la ilaaliya u baahan tahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin, rag iyo dumarba, waayeel iyo hooyooyinba, dhalinyaro inta, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo caawa shir uga socda magaalada Muqdisho, caawa saq dhexana gaaray. Wax laga hadlaya, wax la dooday, maxay diidan yihiin maamul goboleeda? Maxaa kala soo kordhay? Weli nimanku waa cabsoonayaan, weli nimanku way sii jiidayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale madfac dhex dhigay. Maxaa madfacaas? Maxayse diidan oo waqtiga dheereeyey? Intaba waa inla wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xuseen, waa mahadsan tahay niyo. Dadka noocaan oo kale anigu waa la hadlaa. Xuseen Daacad, waa mahadsan tahay, Allah ku sharf. Wuxuu yidhi sug baraada, dariska ayaan soo kicinayaa si ay kuu daawadaan. Allah ku sharf, Allah ku sharf walaalkay, tankii. Wuxuu ku hadlay wallahi erey qof weyne ima dhihin xataa guddoomiye waa sheergaraynaya sug. Wuxuu yidhi isug baraadu yidhi dariska ayaan soo kicinayaa si ay kuu daawadaan. Allah ku sharf, waa kaaga mahad celinaya Xuseen Daacad. Dadka adigoo kale maaha. Aniga waxaan joogaa uu yidhi Asarbajaan ayaan joogaa uu yidhi. Allah kuga amaahiye, Allah kuga ammaansado, Allah kuga ammaansado. Dadki dariskaan soo kicinaya uu yidhi waa kuu taaganay sanan sharaf, waa kuu taaganay wallahi. Allah ku sharaf. Soo dhowo walaalkay macaane, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxyaabaha ugu yaabka badan oo caawa aad maqlaysiin waxay tahay ganacsatadii magaalada Muqdisho ugu waaweynaa, ganacsatadii ugu waaweynaa magaalada Muqdisho, 15 ganacsataa oo waaweyn ayaa 5 beri waxay ku jiraan xabsiga NISA. Maxaa loo xiray? Maxaa lagu helay? Adaa yaabi doona. Muqdisho marka aan ku leeyahay Al-Shabaab meel walba waa galeen. Nimanku markay gobolka galeen oo wasaaradda amniga galeen oo booliiska galeen oo nabad sugidii galeen oo shaqaalihii dowladda la qoraya ay galeen oo naago iyo rag iyo dowladdii la qoray ka mid aha, wax badan waa la wareeray. Laakiin caawa wareeri doontin markaa magacyadooda inay tiriyo ragga ugu waaweyn oo caawa laysoo gudbiyey inay 5 beri ay NISA u xiran yihiin oo qof walba oo Soomaaliya lee sheega uu yaabi doono.
Nimankaasi waxa lagu xiray iyo waxa caawa xabsi ku jiraan haddaa inii sheeg waa yaabaysiin. Ma wax qof walbo Soomaaliya haddii loo sheego la yaabayo. Laakiin wararka aan helayo waxay sheegayaan in 5 beri in la gudbiyo la diiday, oo dad dowladda ku jira oo wasiiraha oo xildhibaanaha oo odayaala oo saraantiro iyo balaayo leh inay diideen in raggaasi la gudbiyo oo maxkamad la geeyo. Oo waxa Soomaaliya dhibaatada geliya. Ragaa la xiray, waa la soo ogaaday, waa la soo caddeeyey, meeshay tageena la soo sheegay. Niiso tillaabay qaaday, kulli way soo xirtay. Waxay leeyihin waa in baryaya ayaa la gudbin, maxaa yeele waa rag waaweyn oo caana oo mas-uuliyiin waaweyn la dhashay oo rag dowladda ku jira qaraabo lah oo rag wasiiraha xildhibaanaha ay wax isku yihiin. Waa yaabi caawa haddaa inii tiriyo wallahi. Waaga ii baryay markii lay sheegay Muqdishoaan u socda bishii socotee inaan baaqdaan ku sigtay horeereysa. Waa yaab wallah. Ilaa waxaa filane ninaad taqaanid oo aad weligaa ka shakinin markii lagu yidhahdo Al-Shabaab uu u tego lama caamila Al-Shabaab, ninkaas waaga kuu baryey. Aniga aabbey hadduu yahay aabbey oo Al-Shabaab intay soo wacaan shan mar yidhahdaan imow, hadduu aad waa iga dhinta wallahi, wallaahi oo billahi watallahi inay aaminayn. Oo ani inuu ii sheego oo inuu yidhahdo aabe dhibkaan sokor, aabe waxay kaa qaadi karaan male, taleefonka anigii dhiib, anaa wacay, anaa la hadlaya, waxay kaa qaadi karaan waqtiyaa dhimanay, don't go in anywhere, hana aadin, gurigaaga joog. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa inaad fiidoogaa sheergaraysiin, waa in la wadaag. Wacalaykum assalaam. Abuukar, qoraalkaaga waa isku darsan yahay, iga raalow, waa ku saxsan tahay, laakiin dowlad kasta qoraalkaaga adaa iga soo sixi doona. Iisug, iisug, hal maraan rabaa, Xasanaan raadinaya, adigoo mahadsan wax yar. Ha, Xasan waa sheegay, Xasan waa sheegay. Ha abu, anaaba kuu sheegaba shirka hadda ka socda Villa Soomaaliya oo udhexeeya maanta gelinkii hore in la furay ahayd, laakiin Qoorqoor oo lagu dhegan yahay oo reer Galmudug ay seenta haystaan oo meesha ku fashilmay shilaha uusan mar dambe madaxweyne noqonin oo mooshin la keenayo Galmudug mar dhow inay kala tagto oo nin walba xaynaabkiisa xirto ay yidhahdaan Sacadku uma soo soconno, Cadaado uma soo soconno, Mareexaan uma soo soconno, ayuu ku dhowda. Waa lagu qaldamay ninkan, isagaa loo xayirnaa, galabtaa la furi lahaa shirkaas. Madaxweyneyaashii Axmedoobey iyo Deni iyo Laftagreen iyo Waale way joogeen, isagaa loo xayirnaa inuu yimaado, isagana gelinkii dambe galabta yimid. Caawa shirka ayuu u socdaa. Waxa shirka laysku haystana waa inii sheegay. Waxaa la rabay in lasoo afjaro isaga dhanba markay saacaddu ahayd 7 oo salaada cisho markii la tukanay ay ahayd in gebi ahaanba lasoo jaro. CG dheer waxaa la noqday in ay garteen markii madaxweyne Farmaajo uu tanaasuli waayey in ay yidhahdeen waa isku noqeynaa shantooda haddana mar kale saasa. Haddana marka wararkii ugu dambeeyey layd waaye madaxtooyadii qaar nimanku waa sexdeen, qof walba taleefonka waa naga qaban waayeen. Warbixintii ugu dambeysay oo saxdaa oo inta shirka socday dadkii nala xiriiray, waxa la isku haysto iyo wuxuu shirkaas u socday intaba waa in la wadaagi doonaa. Gacantaada iyo isku celin fiidowga sheergare, sida saaxiibkii Xasan uu sheegay, deriska soo kici. Leefka caawa waa xasaasi, leefku caawa waa xasaasi. Waxaa ku jira qodobada ku jira inaa akrinaya, raallihaada, qodobada ku jira anaa inaa akrinaya. Qodobada ku jira waxaa waaye 9 sifo oo madaxweynaha Africa uu uga aysan ka wada simneen oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sameeyey. 9 sifo. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Africa oo iga madaxweynihii ugu horreeyey Africa ee safiirka Qaramada Midoobey ee dal burburay kadib markuu faraha la soo galay arrimaha masiirka dalka. Wararkayga si fiican dhegeyso, waa inay akrin doonaa. Caawa waa xasaasi qoraalkaasi. Maanta nin oo aad iyo aad dowladda ay u jeceshahay ama dowladnimada jecel oo abwaana uu soo qor uu ii soo diray, waa akhriyay, beejkaygaa dhigay. Wuxuu marayaa, sigaan fiiriye, wuxuu marayaa ugu yaraan 37 comment, 19 qofoodna way sheergaraysay. 7 markii laga reebo inta kale waxay yidhahdeen waa saxanta guddoomiye, waa run. Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Madaxweynihii ugu horreeyey Africa, bal warkayga dhegeyso, madaxweyneyaasha Africa oo hadda jooga, qofka loogu jecel yahay madaxda Africa oo dalka Nigeria oo kale, South Africa, Kenya, Etoobiya, waddamada Africa naawdan la joogo shacabkooda, madaxweynihii ugu horreeyey, bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo kaalinta koowaad galay waa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 80% shacabkaa jecel, 80% shacabkaa jecel. Wallahi qiimeynta ani ma soo saarin ilaa maanta. Niman u sheegaya shaqadana ku jiray soo wacin, war aniga qiimeyntan ma soo saarin, waxaa soo saartay African Union ayaa soo saartay. Shacbiyaddaa la tirinaya, shacbiyadda. Hadda madaxweynaha Nigeria, shacabka Nigeriyana ma jecla, most of them, in yar maahe, inta kalena waa Boko Xaram. Dadka inay wax bartaan oo wax qoraana loo baahan yahay. Madaxweynihii wuxuu noqday ugu horreeyey Africa oo 80% ay shacabkiisa jecel yihiin. Dadka qaar waxay leeyihin hooyadaa siilkeed beenaa sheegaysaa, maantana kuwa ku jiri marka si fiican u dhegeyso. Xataa kuwa oo Habargidir aan meesha iskula helnay oo aan si fiican u wada doodnay oo yacay xataa igu aflagaadiyey. Marka sifooyinkaas madaxweynaha intaana gelin tuugada ganacsatada ee Al-Shabaabka laga soo xiray ee ganacsatadii waaweynaa ee magaalada Muqdisho oo ceebti halhaynta ugu badan magaalada Muqdisho ah waxay tahay markii la shaaciyey oo NISA ay sheegtay in 5 beri nimankaasi gacanta lagu hayo, baaritaan dheeriyan oo ku socdo. Qof walba Xamar joog waagaa u beri, qof walba Xamar joog waagaa u beri. Magacyadooda, ragga ugu caansan ay yihiin, waxa nimankaasi loo xiray, waxa ay sameeyeen, ma lacagay siin jireen Al-Shabaab, ma Al-Shabaab ay guryaha ku hayeen, inta waa kula wadaagayaa adigoo maasan. Mar labaad, mar saddexaad, koramka noo buuxi. Aniga caawa 500 ayaan ka kacaya hadduu Ilah ihahdo. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho, waxa laysku haysto mar kale iyo khilaaf kale oo hor leh, waxa laysku mari la'yahay, intaba waa in la wadaagi doona hadduu Ilah yihahdo. Adaan kaa codsanna inaa videoga share garayso, koramkana noo buuxiso. Haddaad igu cusub tahana, mar labaad, mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furlegna saar, videogana share gare, qayb ka noqo Samafale Media Group. Intii qaybkaana waa mahadsan yihin. Waxaan rabaa marka inaan tiriyo sagaalkii sifo. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweynihii ugu horreeyey Africa ee isticmaala dikreeto, bal warkayga si fiican dhegeyso, persona non grata. Warkayga si fiican dhegeyso. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Africa. Bal warkayga dhegeyso, soo raadiya, soona qora, raadiya, Google ku qora, soo raadiya, soona sheega. Waa ka saarana hadduu Ilaahay. Qof walbana saasa maanta u sheegay. Dadkii soo wacay, gabdhihii soo wacay, waxaa erey kamid a haddaad madaxweyneyaasha Afrika ka soo hesho, wallahi wa billahi tala waa laga saaraya, abwaankana waa lagu celinaya, abwaankana waa lagu celinaya. Marka waa madaxweynihii ugu horreeyey oo dikreeto isticmaala oo Africa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laskala gudbo haddaa maqli jiri 30 sano iyo madaxweyne Farmaajo madaxweyneyaasha Afrika la tartamaya. Niman meeshaan inay la tartamaanay rabaan. Baashi ma dhowa, baasha meesha annaga aan ordano iyo meeshaan ka fiireenno, baashi ma wataallaba. Niman meeshaan Muqdisho dhex wareegaya, annagana waxaan maranaa Afrikaan maranaa. Saaxiib, waxba kullaan Balwaan iyo Daari Cali Sowi iska soo daawo. Aniga waa raaxaysanaya hadduu Ilah yiraahdo. Caawan waa igu jirtaa, alxamdulilah. Waxaa la yidhi labadii xaaraan ku heshiida xalaashii ku dirartaa. Waa kaas Deni iyo Axmedoobi iyo Qorqor iyo madaxa iskula jira caawa. Wararkiisi maxaa dhegeyso balaayo waa taas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ugu mahad celinaya. Waxaanoo dhanna waa la ogaa inay kashifmayaan. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh warbixin aynu idiin soo hayaa. Wuxuu tegay Xalane, wuxuu la kulmay safiirkii Qaramada Midoobay iyo taliyaha, maxaa leeyahay, saraakiisha waddamadan Yurub oo dhan safaaradooda ayuu la kulmay. Wuxuuna sheegay in aysan diyaarsanayn, ayna codsanayn in doorashada hal sano loogu daro. Diyaar maa iyagaa diyaarahayn, diyaar mani hal sano loogu daro. Waagii la dhahay, bal warkayga dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Waagii la dhahay dowladdan 2 sano loogu daro, waxay dhahay may, wallahi car laga siinayn. Waxay rabeen keliya inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hanaaqo, uu yidhahdo waa diiday, anna 2 sanaan ku darsaday, waxay rabtiin qaada. Baashi ay foodo noqoto, Kenyaatiga iyo Beled Xaawo dhibaato ka wadaan, iyo kiina ay yidhahdaan Xamar nin walba meel waa xirtay, anigu meelaa xirtay, cidi soo weerar karta male, anaa madaxweynaha. Sidaasay rabeen. Waxaa dhalanteed ku noqotay ama fikir ku noqotay markuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhi doorasha dalka dhece, doorasho dadbanaa la aada, waqtigeediyaa la qabanaya. Waagaa u baryay, nin walba wuxuu yidhi ma diyaarsani, anigu ma diyaarsani. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa kala dhexeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur goonihii soo carray. Horta wax dad ugu fiicana inii sheegaa. Horta ninkaan in adeerkay inaa iska dhaafo waay, ninkaan in adeerkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta inaa iska dhaafo waay. Horta ninku waa libaax.
Habargidir intuu aruuriyey oo cidda wici karo u wacay oo soo aruuriyey oo yiri hooyo taageera beerka balaayo ku dhumatay wala ku taageera Habargidir cod ku siineen. War aqliga day, aqliga wiyaha fiiraadi. Ma nimankaan caawa hool ku jira baa madaxweyne ma ku codaynaya? Maxay kaa taageeraya? Maxay kugu dari karaan? Lacagna kuma siinayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Aniga laftigeyga waa ku taageer, Cabdiraxmaan Cashukurow. Soo taageerin le maaha. An laftigeyga waa ku taageer. Ama cod iga rabtaa ama lacag iga rabtaa? Maya. Gaalay Habargidirey, Habargidirey, gaalay, gaalay ii doortay ee madaxweyne ii doortay. War meesha Habargidir ku dooranaysa, adduun weynaa la tartamay. War aniga dadkaale adduunka haddaad ayaan media ku jirta, kaadiyaa kaa dhamaanaysa. Caawa Habargidiraa shirtay. War caawa Habargidir shirtay. May Muqdisho caawa xaflad ka dhacday Habargidir kuwaa ii soo diray Cabdiraxmaan Cabdishakuuray Habargidirta xildhibaan saarteen. Habargidirtaa dooranaysa, xildhibaanaa dooranaya. War aqligeen halkaas maraya aqligeen. Marka yaanu ku dheeraan halkaas iisig. Waxaan wadayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii ugu horreeyay Africa. Arrintan been maynii sheegay, wallaahi oo billahi tolaa dad badanaa igu raacay. Dad badanaa waxay dheheen qoraalladaada qaar ka mida waa diidnay, laakiin arrintan waa sax, waa usoo joognay. Madaxweynihii ugu horreeyey oo 80 milyan oo dollar diida kana diida dal Carabeed waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War warkayga si fiican u dhegeyso. Dad badan adigana waxaad maraysaa Africa iyo Muqdisho iyo media Goobjoog inaan wactay maraysaa. Annagu waxay naga maraysaa adduunka inala tartamo. Madaxweynihii ugu horreeyey Africa ee 80 milyan oo dollar iska diida oo dal Carabeed ay ugu talagalan yiri raalli ahaada adhawane, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Carwaa kaasi haloo geeyey Kenya, Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Nigeria, South Africa horey ka qaadanayaan oo wallahi horey ka qaadanayaan. Waa madaxweynihii ugu horreeyey day. Adiga intaas dhibay kugu tahay, waa ku ogahay, waa ka soconaya hadduu ilah yidhahdo. Madaxweynihii ugu horreeyey haddana ku darso. Qof walba waxaan leeyahay noo keen, waa maasanta, haddaan noo keento kaa qaadanana. Googlaha gal, raadi madaxweyne walba taariikhdiisa soo qor, noo soo dir, waa kaaga mahad celinaya. Adduunka waa la hormaray, wax isqariima, wax walba Googlay ku jiraan. Oo wallahi haddaa wacdo aad tiraahid taliyihii asluubta ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee maxaa la yidhaha Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa asluubta, taliyihii asluubta haddaa qorto, wallah waa kuu soo baxaya magaciisa iyo sawirkiisa. Taariikhdu isma qariso. Taliyihii Ruushka haddaa tiraa, Ruushka oo 1900 intaas haddaa tira, wuu kuu soo baxaya. Marka waxaan idinka codsanaya, waxaa idin baryaa intaa idinka fiicanahay, wax walba gogolaha ku qora, soo saara. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dhalashadiisa ee dal shisheey ee celiyey, madaxweynihii ugu horreeyey yaa waaye? Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Bal warkeyga si fiican dhegeyso, yaysan ku dhiban adeer. Haddaad qabiil iyo qurun adi taageerto, anaa dowladnimaan taageerna iyo soomaalinimaan taageerna adi, laakiin qabiil iyo quruna kaa buuxdo. Kaalay kaalay, xaflada idhiga taageera ay ka marasa. Heerkaasay marayaan saaxiibaday, waxay qabtaanay waayeen. War Habargidir ku dooran mayso, war Mudulood ina dooran maa, wallah Muduloodna ina dooran maayo, Habargidirna ina dooran mayso. Xildhibaanaa ina dooranaya, xildhibaanada raadsada, carruurta ilmaha anaa dambi anaa gelin. Muxuu yidhi Jabuuti nin jooga? Wuxuu yidhi nin dooran dooran maxaa u tiraadeenayo dadkiisa u dambaajiseenayo? Nin dooran dooran, nin dooran doorta maxaa noo tiraadeen yidhi oo noo dambaajiseenayo oo dadkiisana u dambaajiseenayo? Barorga dhegeyso jaa already madaxweynaha Jabuuti waa dooran yihin, waa inay dalkiisii dadkiisa jecel yihiin. Balfiir, maxaa dadkiisa loo dambaajiye hadda? Waxa waaye, maxaa dadkeena loo dambaajinaa ee Habargidirtaa iyo Muduloodka maxaa loo dambaajinaa? Ma ayakaa ini dooranaya? Hool haddaa kasoo buuxiseen gabdhaheen iyo wiilasha iyo hooyooyinka haddaa hool kasoo buuxiseen, in dooran maa, codna siin maa. Anaga dembi anaga gelin ilmeheen, ilmeheena dembi anaga gelin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynihii ugu horreeyey, bal warkayga si fiican u dhegeyso, ee Africa ee 99% ay taageero u muujiyeen, 99% ay taageero u muujiyeen, madaxweynihii ugu horreeyey Africa oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adeer, waxaanan tireyna taariikh waay, waxaan sheegayno oo aruureyna maaha, way dhacday. Marka waxaan rabnaa inaan niraano war xaggee waxaanu ka keenaa leey waaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadiisa waad aragteen. Magaalada Muqdisho, degmada maxaa la yidhahdaa, Hodan to Jowhar waa isku xirneed, Jowhar to Beledweyne waa isku xirneed. Wareereysa war Farmaajo ii geeya, waad maqlayseen adeer. Been taariikhda meel ma qorto. Maalintii ugu horreysa oo mooshinka laga keenay oo isku dayeen xildhibaanada inay yidhaahdaan sheekadeeni waa bilaabatee, aan dowladda lacag ka raadino, madaxweynaha Aan weyshiga keenno. Waad ogaatay madaxtooyada in madaxweynihii uu yidhi istaaga, raalli ahaada, ka noqda, waxaan anaa qashin ku darayo, ii joog yiri guryihi. Ay taageero buuxda u muujiyeen. Waa madaxweynihii u horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dadkiisa ay taageero u muujiyeen, ay jecel yihiin. Maa tii hore waa jecel yihiin, tan waa taageerid. Mararkay dhegeyso, waa Africa, waa Africa, waa madaxweyneyaasha Africa aan ka tireyna. Adaana caalami hana gaarsiina dhowdii gogla intaa qorto hanoo soo saarin Yurub iyo Maraykan iyo hanoo soo saarin iyo Turki iyo hanoo soo saarin. Turki waa Yurub, hanoo soo saarin. Annaga African kaala hadlana, dadka inaan wax u sheegno waay. Midaan waxba aqoonaa soo ordi doono moogta. Tanaa kaaga sii daran, midaanaa kaaga sii daran. Madaxweynihii ugu horreeyey Africa oo muslim ah ee aada xajka kadib 23 beri doorashadiisi. Dadka waxaa umalayna caaw inay baahi u dhintaan, baahi oo malayna yirahdaan ey ey dhalay, kan xaggee laga keenay, ey ey dhalay, ee maantana isoo abaaraan. Marka waxaan ka codsanayaa, waxaan marayaa hadda, waxaa ii dhiman one iyo two, laba xabaa ii dhiman. Hadduu Ilaah yidhahdo videoga hala share garay, waaba idaawanaysiinba. Komediyadiina aada, hadduu Ilah yidhahdo komediyadiina aadaa. Waa mahadsantahay Abukar, thank you, fikirkaaga waa soo dhaweynaya. Videoga share garee. Arrinta ka jirta madaxtooyada waa arrinta xasaasiga ee u baahan inuu qof walba caawa ogaado. Shirka magaalada Muqdisho ka socda ee saacadaha baxa qaatay, maxaa looga hadlayaa? Maxaase dheereeyey waktiga? Maxaase la isku haystaa? Intaba waa kuu soo wada. Gacantaada iyo isku ciilin gacantaada oo dadku waa iska kay daawanaysa. Horta waxaan ku jeclay aniga dadkayga horena waa u sheegay. Waxaad arkee dad badan oo kuwa mucaaradkaa ku jira, markaa fiiriso aad aan galo oo wuxuu sheegaya aan fiiriyo, ugu yaraan saacad ama 10 daqiiqa ka bacdi qofaa qoraal soo qoray. Maantan waa share garaynaya, anigu waa share gareeyey, waa wada waraa share gareeyey wada. Adiga maantan waxaa soo qoraya waa runtiis madaxweyne. War aniga anaa hadlay, qoraalkaaga waa runtiis, naga jooji ee videoga share garay. Balaayaa ku rumaysay. Annaaba hadlanay, managa daba hadlay. Adigana ma qoraala qori may? Annaga sheekada sheegana, anaa soo qornay, annaga madaxweynaha taageersan, annaga madaxweynaha jecel. Madaxweynaha haddaana jeclayn kama hadli lahayn. Marka videoga share garay ininkoo maasan. Waa maasantaha walaalkay, thank you. Walaa waa runtiis. Ninkaan Xasan wuxuu yidhi niyo guddoomiye jooji yiri si aan dadka deriska usoo kiciyo. Aniga already waa joogaa yiri, waa soo kacay, waa kusugayu yiri. Waa runtiis, Allah ku sharfa Xasan. Wallahi caawa erey oo waxaa isoo qortay oo aad iyo aad ii qanciyey, waana kaaga mahad celinaya. Caawa ninka walaalka hadduu runta kuu sheego waa la taageeraa, laakiin dadka qabiil iyo qurunaa ka buuxa. Waa mahadsan tahay, thank you, waa kaaga mahad celinaya walaalkay, thank you. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego oo aan u gudbo shirka magaalada Muqdisho, laakiin labada xabaa inii dhamaystiray hadduu ilahay. Waxaan marayey madaxweynihii ugu horreeyay Africa oo muslim ah ee aada xajka kadib 23 beri doorashadiis. Waa madaxweynihii ugu horreeyay Africa. Waa taarikhda is qori maa wax madaxweyne Farmaajo ka samaysta. Ma madaxweyne Farmaajo maalintii la dooranayay ilaa 23 beri aan baxa ma dhehin. Maalin maalinta ka dambeysay, maalintii ugu dambeysay xataa wuxuu rabay 20-ka in laga sheego, 23da beri u dhoof. Waa la qoray. Marka taariikhda gashay waa Ilaaha waday, isaga isma wadin. Marka waa waxaan taarikh qorimayso, taarikh qorimayso. Waa mahadsantihiin. Waaba ka sii daranba. Wuxuu yidhi ka daroo dibi dhal tanba midda kale waa kasii daran tahay. Wuxuu yidhi madaxweynihii ugu horreeyay Africa ee aan wax guriya, hanti iyo xoolo aanan ku lahayn dalka uu madaxda ka yahay, marka laga reebo hanti aabihiis oo dhaxala, hanti aabihiis oo dhaxala markii laga reebo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba inuu saas u ogaado. 4 sano ayuu joogaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey, anaa ku daraye taase, waa madaxweynihii ugu horreeyey 4 sano aan hanti iyo guri iyo lacag iyo hanti dowladeed uusa dhisan. Waa madaxweynihii ugu horreeyey. Marmarkay dhegeyso oo hadda hadduu tago waa magaalada Muqdisho guri ku lahayn. Taariikhda adeer way isqortaa, taariikhda way isqortaa, waa wax la ogyahay. Madaxweyne Farmaajo been kama sheegi karo, aniga been kama sheegi karo. Guri uu dhistay iyo guri uu gatana isma qarinayo. Wad iyo ninkii loo wada lama kala qariyo. Gabar uur leh dhaktarna lama kala dhaliyo, lama kala qariyo. Marka ay gabadhan uur kale mar un way dhale, hadduu cunugaas ama hallaabo ama uu dhinto, mar walba horta cunugaas gabadhaas waa ka soo baxaya, lama kala qariyo. Adeer, taariikhdu isma qariso.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yahay way qoran tahay, qof walbana waa ogyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa caawa ka cusub madaxtooyada oo doomarinaya? Waxaan rabaa inaa aado, hadduu Ilaah yidhaahdo, Al-Shabaabka nimanka la xiray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, aan magaciisa kuu raadiyo, magaciisa aan kuu raadiyo. Magacyada inaan qaldaan diidayaa. Ganacsato dhan ilaa 15 ganacsataa, waa sida uu ila wadaagay sargaal ka tirsan ciidanka NISA ama qof ehello dhow la ah ninka la xiray ayaa caaw ii xaqiijiyey in uu xiran yahay Maxamuud Cumar Cadaani. Maxamuud Cumar Cadaani oo ganacsado weyn ah ee magaalada Muqdisho laga yaqaano, lana dhashay ganacsado hore Abuukar Cumar Cadaan oo la wada yaqaano. Bal warkayga si fiican mar labaadan kuga elaa. Maxamuud Cumar Cadaani, bal warkayga si fiican u dhegeyso, wuxuu la dhashay Abuukar Cumar Cadaani. Waa ganacsadayaal waaweyn, family la yaqaano, laakiin ninka xiran waa Maxamuud Cumar Cadaani. Waay ninka xiran, maaha Abuukar maaha. Waxaa la xiran ninkaasi oo la ii sheegay, si fiican aan iskaga hubiyo magacyada, waa isku dhex daray iyo qoraalada. Ninka la xiran waa nin caana. Iga raalli ahaada, qoraallo badan oo ii soo diray ayaan ka dhex raadinayaa. Iga raalli ahaada, wax yar i dulqaato, sababtoo ah inaan been sheego ma rabo. Labada ninoo ugu caansan, yes, Cumar Cadaani iyo Cadceed. Bal warkay dhegeyso. Cadceed nin la leeyahay oo caana oo magaalada Muqdisho laga yaqaano iyo Abuukar Cadaani oo ah labaduba ganacsadayaal waaweyn ayaa lasoo xiray, ilaa 15 ganacsato oo waaweyn. Magacyadooda marka iima dhamaystiran, laakiin qoraalka wuxuu igu qoray 15 ganacsatada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo uu ku jiro Maxamuud Cumar Cadaani iyo Cadceed oo ah ganacsatayaasha ugu waaweyn magaalada Muqdisho, iyo 15 nin oo kale oo ganacsato ah. Waxaa ku jira, markaan xogtaas kula wadaago, dowladda hoose ee gobolka Banaadir, gaadiidka dowladda hoose ee gobolka Banaadir mas-uuliyiintoodii ayaa ka tirsan ragga la xiray. Maxaa loo xiray marka gobolka Banaadir? Haddaad maqli jirtay fanaana Al-Shabaab laga qabtay, haddaad maqashay agaasimaha Yariiso isku qariyey, haddaad maqashay agaasimo kale oo weli NISA ay soo bandhigin oo maxkamadna weli aan la soo saarin oo Cumar Finish isku qarxin rabay oo gobolka Banaadir isagana lagu qabtay, haddaad maqli jirtay, caawa waxaad gurigaaga la aadaa oo la seexataa dowladda hoos, dowladda gaadiidka gobolka Banaadir, gaadiidka canshuuraadka gobolka Banaadir. Warkayga si fiican dhegeyso, mar labaadan kugu celinaya. Bal warkayga si fiican ayaan aan kugu celinaya, si fiican ii dhegeyso. Waxaan rabaa in qof walba aan sidaas u fahansiiyo si uu ii ogaado. Waa dowladda hoose ee gobolka Banaadir, gaadiidka dowladda hoose ee gobolka Banaadir mas-uuliyiinta ka shaqeysa waxay xiriiri leeyihiin Al-Shabaab. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa haddii gabi ahaantooda la xiray iyo haddaan la xirin ba anagu shaqadeen maaha, laakiin xogta aan helna waa sheegana. Maxaa yeelay anigu dalkan anuu dhimayna iyo dadkeenna Al-Shabaab ku dhex jira waa sheegana. Anugu Cabdibilaa nama waardiiyo, hoteella dowladda lagu waardiyo nama tagno, suuqyada magaalada Muqdisho aan wareegna. Al-Shabaab iyo cid lamidana kama cabsoonno, maxaa yeelay haddaan dhimanno dadkeena u dhiman. Mar walba anigu wallahi taasaa aaminsanahay. Dowladda hoose, gaadiidka dowladda hoose gobolka Banaadir gabi ahaantoodba in la baaro oo shaqada laga joojiyo oo nin walba baaritaan sax oo nadiifa lagu sameeyo ayaan mar labaad ani codsanayaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka codsanayaa, maamulka gobolka Banaadir ka codsanayaa, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo saraakiisha nabad sugidda ka codsanayaa in qaarka la hayo maahe inta kale baaritaan dheeriya lagu sii sameeyo. Maxaa dhacay marka? Waxaa laysku qabtay lacagaa, laysku qabtay gaadiidaa, laysku qabtay. Warkayga si fiican u dhegeyso, wararka aan helayo, warkayga si fiican u dhegeyso.
Wararka aan helayo ayaa waxay sheegayaan gobolka Banaadir, gaadiidka dowladda hoose ee gobolka Banaadir rag ka tirsan ayaa waxay tageen Al-Shabaab deegaanay maamulaan, waxayna ku dacweeyeen ganacsatadan qarashkii dhex maray iyo lacagii laysku hayay bixin waaye. Warkaygii si fiican u dhegeyso, waa xogta aan aniga helay. Maxamuud Cumar Cadaani iyo ninka la leeyahay Cadceed oo ganacsatada waaweyn ee magaalada Muqdisho la yaqaano, oo niman waaweyn la yaqaano, oo weli kuwa kale magacyadooda iyaka laftigooda uu ii sheegay inay caan yihiin, laakiin wuxuu yidhi ma hayo inaan qaldaan diida, adigana hadhow qataf ku gasho oo nin magaalada dhex maraya la yidhahdo, anigana uu yidhahdo war ani kuma jeed, marka kuusoo ogaanaya uu yidhi. Laakiin labadaas qofooda la caddeeyey inay xiran yihiin iyo rag kale iyo raggaana inii sheegayo, iyagoo gobolkii Banaadir ka shaqeeya oo dowladda u shaqeeya oo hay-adda nabad sugidda ku fiiriya, waxay ku dacweyn karaan dowladda oo maamulka gobolka Banaadir dacwadda qoraya. Waxaa loo gudbinayaa booliiska Soomaaliyeed, waxaa loo gudbinayaa hay-adaha cadaalad iyo garsoorka, waxaa loo gudbinayaa maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa loo sii gudbinayaa maxkamadda sare ee dalka. Dan go-aan ayay ka gaarayaan. Waxaa la wareegaya kiisaskaasoo dhan kabacdi nabad sugidda qaranka iyo booliiska la wareegaya markii go-aan laga soo saaro. Maysa sameynin, way tageen rag ka shaqeeya dowladda hoose ee gobolka Banaadir ee gaadiidka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, mar walba waa idin saxaya. Aan mar labaad magaca si fiican ugu noqdo, hadhowda nina wuxuu leeyahay niyo maaha warkaas aan maqlay aan laftigeyga. Wax yar iyo dulqaata, magacaasaan jecelahay inaan iska saxo. Wuxuu igu yidhi guddoomiye, waxaan kuu sheegaya, uu yidhi, kuu caddaynaya intaasna qoraalkaasna waa helay, iga raalli ahaada, in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn shaksi Soomaaliya oo Al-Shabaab u dacwooda, in hay-adda nabad sugidda iyo gobolka Banaadir iyo dowladdu ay go-aan ka soo saartay. Dadka magaalada Muqdisho dhan ay ogyihiin, anigaan hadda xogta kuu sheegay inaan ogahay in dowladdu ay go-aan ku gaartay cid walba oo Al-Shabaab u tagta ama u dacwootaba in sharci waafaqsan laga qaadi doono, sharciga dowladda la marsiin doono. Marka xogtaasna meeshaan hadda ka helay, iga raalli ahaada. Yes, guddiga gaadiidka gobolka Banaadir. Yes, tankii walaalkay macaani, tankii guddiga gaadiidka. Fiiriya nimanka ishayaana ee nimanka dacweeyey nimankan ganacsatada gobolka Banaadir, waxa waaye guddiga gaadiidka ee gobolka Banaadir. Al-Shabaabay u tageen iyagoo gobolka Banaadir ka shaqeeya, micnaheeda Al-Shabaabay ka tirsan yihin, iyagoo Al-Shabaab ka tirsan ayay gobol ka shaqeeyaan micnaheeda. Sababtoo aniga hadda ninaa isqabsan karnaa, aniga guriga hadda magaalada Muqdisho noogu yaal, barwarkayga si fiican u dhegeyso. Markaan dad isku qabsanno oo aan muranna soo kala dhex galo, ciidan iyo hub ma wadanay, anoo shacabaa nahe, saldhigga noogu dhowey Wardhiigley ayaan tegayna, aan ka dacwanana. Dacwad ka bacdi waa nala gudbinaya, maxkamaddaa naloo gudbinaya. Dalku dowladuu leeyahay, maxkamaduu leeyahay. Annaku haddii dowladdu ay xataa cadaaladda noo fari weyso oo muranka laysku haysto, waxaan suganaa intii maxkamad cadaalada ama aan helin. Laakiin qarac babaawur qaado Al-Shabaabta, waaba ani Al-Shabaab aan hebe, anigu Al-Shabaab aan hebe, geesinimada aan nimankaas ku tegayo waaba leeyahay. Marka waa guddiga gaadiidka gobolka Banaadir nimanka dacweeyey, sida xogta aan ku helay. Waa aniga sidaan xogta ku helay, mar walba beriyaa iska ahayn. Abuukar Cumar, Maxamuud Cumar Cadaani xataa iyo Cadceed inay iyaka laftigooda dacweeyeen nimankan ma ogi, laakiin aniga ninka qoraalka ii soo diray ama sida xogta aan ku helay ayaa sheegaya guddiga gaadiidka ee gobolka Banaadir inay nimankaas Al-Shabaab u tageen, dacweeyeen nimankan ganacsatada ah, lacagtii laga rabay ay bixin waayeen, Al-Shabaab nimankii u yeereen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, dowladda xogta hesha marka waaye. Anyway, nimankan ama nimankaana inii sheegayo, Maxamuud Cumar Cadaani iyo Cadceed ayaa tegay Al-Shabaab ka soo qaad, oo nimankan guddigay dacweeyeen oo gaadiidka ay soo dacweeyeen ama kuwan gaadiidkaa baxay. Anyway, waa is dacweeyeen. Ninka qoraalka iisoo sheegay wuxuu ii sheegay in guddiga gaadiidka ee dowladda gobolka Banaadir niman ka tirsan ee Al-Shabaab u dacwoodeen oo nimankan ganacsatada ku dacweeyeen. Waa sida uu ninka ii sheegay. Anigu mar walba beryaan ka, laakiin xogtan waa mid sax inay nimankan xiran yihiin, ganacsatada waaweyn ay xiran yihiin, oo wallahi 5 beri ayay xiran yihiin sida xogta aan ku helay. Maxaa kuu dhacay marka? Maxaa soo kordhay? Nimankii markay tageen marka waa isdacweeye anyway, ama isdacweeye ama isdacweyn anyway, kulligood waxaa looga yeeray xarumaha ay nimanka waclada ay joogaan ee Al-Shabaab, arxanlaawayaasha nimankan u baxshay meesha ay joogaan ay tageen. Waaye waa la isdacweeyey, jijiid dheer, lacago kala jijiid dheer. Anyway, dowladda ayaa xogtaasi heshay. Rag nabad sugidda la shaqeeya oo Al-Shabaab deegaanadooda jooga. Haddaad maqli jirtay niman dowladda ku dhex jira Al-Shabaab, haddaad maqli jirtay Al-Shabaab deegaanadoodii oo ay ka taliyaan ayaa niman NISA la shaqeeya ku dhex jira. Warkaasana inii caddaynaya, nimankii gudahoodii ayaa laga soo saaray. Aniga hay-addeena nabad sugiddii sirdoonka wallaahi heerkii ugu fiicneed ayay maraysaa. Waxaan leeyahay marka oo halkaan aan inkaga soo diraya aan kugu bogaadinayaa oo aan leeyahay dadka igaralaada komediyadiina moo jeediye. Zaynab waxay tiri waa gaadiid ay dad gaara u leeyihiin. Waa mahadsan tahay. Anagu gaadiid ma hayno, dadku is haystaa waxay isku haystaan iyo sida naloo sheegay ayaan ka hadlanaa oo sida saxda waa guddiga gaadiidka ee gobolka Banaadir rag ka tirsan iyo nimankan Abuukar maaha, maxaa leeyahay, Maxamuud Cumar Cadaani iyo Cadceed ninkaas leeyahay iyo 13 nin oo kale oo ganacsato waaweyn oo nimanka magaalada Muqdisho ugu taajirsan ah. Waayo nimanka hadda xabsiga uu ku xiran yahay. Waxaan halkaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya dadkan tirada badan inaan uga mahad celiyo hay-addeena nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Aan uga mahad celinayo inay tallaabooyin aad iyo aad u muhiimsan hore u qaaday, tallaabooyin dadka Soomaaliyeed ay hadal hayaan caaw, ay ku faraxsan yihiin dadka magaalada Muqdisho xogtii la wadaag ay leeyihiin wallahi niyo shaqaa socota, hay-adda nabad sugidda way dadaalaysaa. Xogtaana waxaa laga soo helay Al-Shabaab gudihiisa. Wararkaygiisa maadaama Al-Shabaab gudihiisa xogta laga soo helayo oo nabad sugiddan ay awood intaas u leedahay in rag walba oo Al-Shabaab oo ganacsata ama waxa ragga xagga la jooga iyo ragga intuu shaqeeyaba rag kamida ay soo dirayaan, waxaan leeyahay waa guul. Ma lahayn sirdoonkeena noocaas. Waan uga mahad celinayaa cid walba oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan, ugu horeeyo taliya Fahad Yaasiin oo aan leeyahay taliyihii ugu horreeyey ee waxqabad muuqda hay-adda nabad sugidda la yimaado. Waayo wallahi nin ka fiican inuusan dalkan soo marin aniga weydi. Waxaanaan maqlan waa naga wen yihiin, waa naga wen yihiin ganacsatadeeni ugu waaweynaa oo nagu qabiilka ah oo annaga aan ku tashanan oo dhahanay ganacsatadii magaalada Muqdisho waay inay Al-Shabaab xiriir leeyihiin la kulmayaan. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha dowladda ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda aan uga mahad celinaya. Waxaana leeyahay intii la baaro, baaritaan saxa lagu sameeyo, sharciga la waafajiyo. Adeerkay baa duu yahay, aniga adeerkay baa duu yahay. Intii la baaro, baaritaan saxa lagu sameeyo oo teleefonadoodii iyo qaabkoodii iyo dacwaddii isku dacweeyeen, qaabkay u dhacday, cidda dacwada bilowday, waxaan ka codsanayaa saraakiisha nabad sugidda inay tallaabo sharciya qaadaan si kuwa miisaska yaryarkaa leh iyo baqaarada leh si ugu quus qaataan. Nin shan baqaar leh oo ganacsatay usoo maraakiiba usoo degto, hadduuba Al-Shabaab lacag siiyo oo la kulmayo oo baawur uu tegayo, ka gaargaclahana cid u diidaysa male, waa u tegaya. Soomaalida waxay tiraahdaa ama dadka Soomaaliyeed been waa sheegaan, been ku maamaa, dibiga qal weeshaa ku quus qaadatay. Haddii nimankan ganacsatada waajibka ay leeyihiin la mariyo, laakiin xogta aan helaya waxay sheegayaan in xildhibaano iyo dad kale iyo qabiilaad kale iyo niman kale ka daba ordayaan ay leeyihin please hala sii daayo nimankan, magacooda iyo sharaftooda hala ilaaliyo. Magacaaga iyo sharaftaada was aa magacii sharaf leh. Nin Al-Shabaab intuu u tegay deegaanadoodii caanoo la yaqaano la soo kulmay oo u tegey, waxaan leeyahay aad aadaan uga xumahay. Laakiin waxaan halkan bogaadinayaa saraakiisha amniga dowladda Soomaaliya. Hadda ka hor waxay soo xireen guddoomiyihii guddiga ganacsiga. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin baaritaan lagu sameeyey inuu isxiriir lahayn ayaa lagu sii daayay, laakiin inuu la kulmay Al-Shabaab oo dad Al-Shabaab ay ku dacweeyeen ayaa la sheegay. Marka aadaan uga mahad celinaya wax walba oo soo kordhay inay hay-addeena nabad sugidda ila socoto. Waxaan leeyahay waa guul iyo gobonimo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabuhu wax ka qabtay ka mid tahay in hay-adda nabad sugidda heerka ugu dambeeya la gaarsiiyey, aanan qof la iska dhigin ninkaan Al-Shabaab waay. In ninkan wuxuu yahay la ogaado, ganacsi yahay, magaaladiisa ku ganacsado, laakiin inuu ganacsade nadiif yahay oo nimankaas ka fog oo canshuur haddii la soo weydiiyaan diiday. Laakiin nin dhahayay waa soo dhiibaya, meeqa waay? 10,000 waa inii soo dhiibaya. Ganacsada ugu badan ganacsada magaalada Muqdisho waa arxanlaawayaal Lacagta Al-Shabaab siiya dadka masaakiintan aan caawinayn waa la yaqaanaa. Aadaan u mahadsantihiin. Halkaas waxaan ugu gudbayaa oo aan bogaadin uga dirayaa hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ganacsatadii ugu waaweynaa magaalada Muqdisho jaanis badanoo lagu raadiyay caawa jaanis lagu hayo. Waxaan leeyahay ciqaabta ay leeyihin hala marsiiyo, ciqaabta ay leeyihin hala marsiiyo, si caruurta iyo jiilka iyo gaargacanada yariiska looga badbaadiyo. Haddii la arko ganacsatada ugu waaweyn inay Al-Shabaab intay u tagaan si nabad ugu soo noqo guryahoodii tegay, ka gaarigacanka beri waa dhaqaaqaya, gaarigacanka tuu laalaabo markii loo tago keliya canshuur ma laga qaadayo. Waxaa la leeyahay nin walba oo ku yimaada oo biskoolad kuu dhiibta qari, hana sheegin, oo ku qasba inuu yidhahdo waaya, sababtoo baqaaradaa nimanka lahaa doraad Al-Shabaab u tegey, ani maxaa iga reebaya marka? Ani maxaa iga reebaya anoo gaarigacan wata? No. Marka waxaan leeyahay hay'adda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaaliyeed, dibiga qal weesha ku quus qaadatay. Waana mahadsantiin. Waxaanu gudbayaa shirkii magaalada Muqdisho ee caawa maamul goboleedyada iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kale ka furmay. Saacaddu marka ay ahayd 6 galabnimo oo madaxweyne Qoorqoor uu soo gaaray 5-tii galabnimo magaalada Muqdisho oo loo gulbiyey hoyga madaxtooyada, ayaa halkaasi shir toosa uga furmay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada dalka. Maxaa soo kordhay? Waxaa loo fadhiistay in la dardargeliyo heshiiskii ay gaareen, in la dardargeliyo, in la sameeyo guddiga khilaafaadka, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga doorashooyinka. Waa saddex: guddiga madaxa bannaan, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka. Saddexdii guddi ee ku jirta waraaqadda ee lagu ballamay in la magacaabo ama la sameeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi guddiga doorashooyinka ee annagoo aan wadano waxaa ku jirta Xaliimo Yarey. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa wararka aan helayo. Xaliimo Yarey nimankan uqdaday ka qabaan, waa diideen. Nimankii beryahan annaku aan ku sheegnay inay yihiin qaswadayaal ee dowladda lugooyey ee dhiigga ku daatay ayaa markaan waxay iska doonayaan inay ceebtooda iyo magacooda qariyaan. Axmedoobe iyo Deni waxay ku cadaadiyeen caawa inay qaataan guddiga ay dowladdu keento, waxay rabaan ahaadaan. Axmedoobe iyo Danina waa diideen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa la kala tegey oo shirka waa lagu kala tegey. Isku soo noqod iyo soo celin iyo mar kale, maxaa yeele hadduu kan haddii lagu kala tago doorashana ma jirto. Maxaa yeele micnaheedu waa saas. Kan haddii lagu kala tago, waxaa lay sheegay waxa igu yaabka badan, igu qosolkeed waxay inuu Axmedoobe uu nabdoon ahaa, Axmedoobe inuu kala celcelinayey Qoorqoor iyo Waare iyo Deni, inuu kala celcelinayey. Bal warkayga si fiican dhegeyso, oo wallahi xogtaan helaa inuu leeyahay please waana barya, naga ogolaada, naga ogolaada. Uu Deni leeyahay maya, Xaliimo Yarey ma soo gasho. Nimankaana leeyahay ma diidi karti, sababtoo dowladdu iyo madaxweynaha wax badan naga yeelay, ma diidi karti. Horta arrinta ugu weyn oo laysku qabto waxaa waaye guddiga doorashooyinka qaybta dowladda in Xaliimo Yarey iyo lagu daro nimanay dowladda wadato. Inta kale way ogolyihin, Xaliimo Yarey nimankan ma ogola. Xaliimo Yarey waxay baratay ee ku takhasustay musuq maasuqa doorashooyinka waxa la yihahdo. Guddiga xalinta khilaafaadka waxa loo sameeyey, bal warkayga dhegeyso, guddiga xalinta khilaafaadka waxaa loo sameeyey tuugga laysku qabtay in lagu xaliyo. Bal warkayga dhegeyso, guddiga xalinta khilaafaadka waxaa loo sameeyey oo nimankan ay rabaan xildhibaanka laysku qabto oo ay Xaliimo Yarey tirahdo kan waa baadil, in la yidhahdo waay nimankaan lagu Xaliimo Yarey nimankaan laisku lafaaqo oo ninkaasi xoogaha la daayo. Bal warkayga dhegeyso, guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan, caqabadaha ugu weyn waxa waaye guddiga madaxa bannaan ee bulshada rayidka iyo qaar kaloo badanay ku jira iyo Xaliimo Yarey oo guddiga doorashooyinka madaxweyne Farmaajo u wato, waa labada caqabad ee ugu waaweyn doorashooyinka ay diidan yihiin nimankan. Yaa yeelay marka? Waxaa yeelay madaxweyne Waare iyo Qorqoor. Waxaa ka aamusay Laftagareen iyo Axmedoobe, Danina waa diiday. Maxay noqotay? Laba nin oo aamusan iyo laba nin oo isku garab iyo hal nin. Madaxweyne Farmaajona waa ka baxay. Wuxuu yidhi haddaad diidiin guddiga annaka aan keenno, cidday rabta ha ahaatee, cidday rabta ha ahaatee, nuu kala wadiyo, nuu kala war caduu qaatay. Inkasta oo xataa wararkaan ayaan helayo si dacadayn kugu sheegayo in iyada laftigeeda Xaliimo Yarey aysan rabin inay guddigan ama doorashada noocan ay qayb ka noqoto, oo wallahi inaan been sheegin, xogta aan helayo Oo rag caawa ka mid ah ay ila wadaageen arrintan, ay yidhahdeen horta waxa laysku haystaaba inay iyada laftigeeda raalli ka tahay ayaaba macquul ahayn, sababtoo ilaa hadda maysan hadlin. Beesha caalamka ay baryahan la shiraysay, xaaladda dalka uga sheekeynaysay, wax walba. Marka haddii madaxweynaha uu ku soo daro, madaxweynaha iyada isla gartaan, waa laga yaaba. Laakiin Xaliimo Yarey doorasho noocaana inay lugta la gasho maba rabtaba, sababtoo ah tuugnimada inay soo socoto waxaa ku cad guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadka waa guddi loo sameeyey tuugnimo. Weligaa haddaa maqasho guddiga xalinta khilaafaadka, haddaa maqasho, waa tuugnimo. Sababtoo ah waxa aniga aad isku qabsanno, adu waxaad keento markaan fahmin inay tuugnimo tahay, nimankii inay dhexdhexaadiyaan yidhahdaan, may anaa Ismaaciil kaa barina, biliis oo ku baryana, ninkaan waa madaxdiga, iska dhaaf, sida aniga marka aan laygu qaadsiiyo oo aan ogolaan. Haddaad maqasho guddiga xalinta khilaafaadka, wax ka jira male. Meeshan waa laba siyaabood: guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka bes. Guddiga madaxa bannaan sharcigaa idin baraa, ileen dadka sharci ma taqaaniin. Guddiga madaxa bannaan ee joogteynaya doorashooyinka oo qabanaya iyo guddiga doorashooyinka oo Xaliimo Yarey haddii lagu dara ah, waa labada caqabad ee Axmedoobi iyo Deni aysan marnaba aqbalayn, marnaba ma aqbalayaan. Waxa la isku haystana waa intaas. Laakiin qorshaha ay Villa Soomaaliya wadata ayaa waxay tahay in Xaliimo Yarey guddiga ay wataan ay ku daraan, si ay dowladdu ama Xaliimo Yarey u sheegto ama u soo qabato dadka la rabo in kuraasta beenta ee lasoo wato, oo aan ognahay inay kuraasta dhabarkooda ku wataan, rabaan beri inay kusoo noqdaan iyadoo cidna la tartamin. Wararka aan helayo marka, shirkii lagu kala tegey ee Axmedoobe uu garwadeynta ka ah, Axmedoobe garwadeen ka ah, wallahi caaw, wallahi inaan been sheegin anigu qofka adeer waxa oo warkii laga soo sheego ayaan hore waxay nahay shirka Deni waa diiday inuu tago. Mar dambena Axmedoobe, aniga xogta aan helana in la wadaagaya. Nin madaxtooyada joogaa ii sheego, wuxuu yidhi caaw waxyaabaha igu yaabka badneed aan arkay dhacdooyinka waxaa kamid ahaa, yidhi, Axmedoobe oo dadka heshiinaya, marba niman la qaada, marba niman u tegay madaxtooyadii deedkeedii weynaa ee barxadda banaanka markii loo baxo geedadka waayo meesha ay taagnaayeen, oo marba mid uu la hadlay ay isku diidan yihiin, oo nimanna ay leeyihin walaada war waxaan ceeb waay, madaxweynihii waa naga yeelay doorasho dadba, doorasho waa naga diiday, shirka Dhuusamareeb waa diiday, madaxweynaha wixii dhan waa yeel. Guddiga madaxweynaha uu keensado nuucee rabaan ahaada, Ruush hadday yihiin Ruush inaan taageerno oo ku qasbanna. Deni wuxuu yidhi maya. Axmedoobe markii hore uu la rabay oo Deni uu taageersanaa, laakiin markay xumaatay oo nimankan maamul goboleedada ay go-een oo yidhahdeen waaya nugu kala wadiy, oo madaxweynihiina iska tegey oo la kala tegey, ayuu markaas gartay inuu darwadeen noqdo, uu soo celiyo oo shirka la isku soo celiyo, oo mar kale madaxweyne Farmaajo loo yeero, shirkana uu mar kale uu sidaas ku furmo. Laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu madaxa isku geliyo, ay kala tagaan. Waxaa la yidhi labadii xaaraanta ku heshiida xalaashi ku diraan. Waxa waa laysku haysto waa xalaashi aan qaybsanna waay. Tuugnimadii waa la soo dhiciyey, tuugnimadii lacagtii waa la soo dhiciyey, baabuurka ee xildhibaanada lagu gedi lahaa bannaankay taallaa, aan qaybsanno. See u qaybsanaa la isku haystaa. Bal warkayga dhegeyso, qisada waa iga maqan tahay. Hadda ka hor waxaa la yidhi dad wax isku haystay hilib may isku haysteen hilib. Markaas yidhahdeen daanyeer ayaa noo cabiray. Ma xasuusta marka qofka maamaadaas iga raalli ahaada, maamaadaas waa igu soo dhacay moogta guddoomiyaha waxa uu kusoo dhacay. Marka waxa uu markaas uu baalkii uu dhexdhexaadinayay ma ogi, ma daanyeero kale haayeen, ma ogaan kara qisada. Marka mar walba markuu hilib inta saaro, barwarkayga dhegeysa, kii bata cadow ka goostaa, kana haddana hoos tegaya, kanuu cad ka goostaa. Qisada ninka ay sixi doona sidaasuu uga dhergi. Hadda Axmedoobi iyo Deni waxay kaarka marsadeen lafta gareen iyo lugta gareen iyo qoorta gareen. Caawana iyakaa madaxa isku jira. Waxaa la rabaa sharci in la sameeyo xaaraana oo wallaahi xaaraana, xaaraan mataqaana oo Ilaahay xaaraantimeeyey. Guddiga xalinta khilaafaadka haddaa mar maqasho, meeshaan laba sharciyaa jira: guddi ka socda maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka ka socda iyo guddiga joogtaynta ee la socodka doorashooyinka bes. Labadaas sharci la jira. Guddiga xalinta khilaafaadka mar haddaad maqasho, warkayga si fiican dhegeyso, waxaa loogu talagalay in wax walba ilaan xaaraana soo socotee in markii laysku qabsado oo dowladdii hadhowdii la yirahdo la dhexdhexaadiyo, la yirahdo ninkaan hala daayo. Marka ereyga waxa laysku haysta ugu weyn waa bointigaas. Caawana shirkii saacadihii ugu dambeeyey ani igu wardambeysay waa socday.
Waxa laga hadlayana waa doorashooyinka waqtiga ay dhacayaan, guddiga doorashooyinka intay yihiin, intay ka kooban yihiin. Madaxweynaha waa sheegay, wuxuu yidhi anaga guddiga doorashada Xaliimo Yarey noo hogaaminaysa. Madaxweynaha waa kaartiista, waxaan waa ogyahay inay nimankan waxaan ogolaanayn. Niman waxaa jira Xaliimo Yarey haddii la tusaba doorashadii qof iyo coday moodaanba, Xaliimo Yarey hadday maqlaanba. Xaliimo Yareyna waxa noocaana inay gasho, aniga wararkaan helayo inay gasho ama ay kamid noqoto maba rabtaba. Inay madaxweyne Farmaajo oo ka yeesho waa laga yaabaa, oo ay tiraado madaxweyne waa mahadsan tahaye, qaybaan ka noqodeen waana daadiinana, inay tiraado waa laga yaaba. Laakiin Xaliimo Yarey xaaraantan iyo tugnimadan iyo doorasho dadban uma malaynayo, uma malaynayo. Laakiin haadkoodii ka cararayaano Xaliimo Yarey nimankaan ma rabaano, Xaliimo Yarey waa ka cararayaan, because nin haddii la yidhahdo warkaale mooryaanka halkaas taagana wax kuu qaybinaya iyo ninkan masaajidka markuu yidhahdo mooryaanka wax ka soo nusqaamaya inaan heshiinin umama jirto. Laakiin markaan wadaadkaas u tagno oo yidhahdo maxaa isku haysin, waxaan runtuu sheegaya ilanama yaqaani qofka dembiga leh iyo qofka waxaan iskale. Laakiin tuug waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo labadiinaba anagan ka dhex qaaday. Marka Axmedoobe iyo Deni iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Lugta Gareen waxaan sugaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo ilaa berito shirkooda waxa uu ku soo baxo. Uma malaynayo wallaahi in ay wax ku heshiin doonaan nimankaas, inay ku heshiin doonaan doorasho, maadaama madaxweynihii oo ogolaaday doorasho dadban. Uma malaynayo inay ku heshiin doonaan, sababtoo waxa laysku haysto waa guddiga doorashooyinka, waana midda ugu adag. Wax walboo lasoo gudbo lasoo sameynaya tii ugu adkeed wa. Annaga doorasho qof codaan gelinayn, guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey waa noo dhisnayd, doorasho caadi aan gelinayn. Laakiin hadda iyo maamul cusub, rag cusub, raggii isdiidan, khilaaf hor leh iyo raggii oo hadda kala shakiyey, raggii oo hadda kala shakiyey oo dhahaya may wax walbaan sameynay aan ogolaano. Waxaa laga yaaba laftigooda inay laftigooda beentahay madaxweynaha u been guurayaan sheekadu sida uu sheegay, inay daacad ka ahayn inay Xaliimo Yarey ogolaadaan, laakiin ay marka dambe yidhahdaan waayo madaxweyne waa iskhilaafnay, waxaan isku afgaranay in Xaliimo Yarey laga saaro. Waana imaanaysaa, wallahi ana aaminayn iyo bilah Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Lugta Gareen iyo Qoorta Gareen inaana aaminayn, weligeena aaminima. Mar markii si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya sidaas u ogaado. Waa kaa qaaday qalbi, qof walba sidaas inuu ogaado. Waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego, ama ha la isjiijiido, ama doorasho beena ha la keeno, ama ha la carcararo, ama ha la yidhahdo Habargidirey, Habargidirey, kaale ani ii tartama ama ii buuxiyo meesha. Ma Habargidira wax dooranaysa? Habargidir wax dooranaysa? Xildhibaanaa dooranaya oo meel walba ka imaanaya. Xildhibaanada Habargidir isiya dheh, xaggee ku geynay? Meeqa nin waa Habargidir? Meeqa nin waa? Waa afar. Anaa tirinay, ii tiriye. Afar Habargidir, sorry, afar Saleebaana iyo afar Ceera, meeqa waa? Sideed. Afar Sacda ku dar, 12. Afar waxaa ku dartaa Saruura, 16. Iyo Dudublo adeera, 20. 20 xildhibaan xaggee ku aaday? Kayga ku darso, aniga kayga ku darso, aniga codkayga ku darso, xaggee aadi? Meeshaan waxaa la iska rabaa 200 iyo abufaa la iska rabaa, 187 codaa la keen. Marka waxaan meesha dadkaa la imaanine babeentaan gooyadan iska daaya adeer. Madaxweynaha soo socda ama jiifo ama soo jeed ama adoo hurday qara wadaa rabto waa Farmaajo. Anaa ku caddaynaya, iga qor. Hadda haddaan noolahay maalinlaa maalma ahayn waa isweydiin doonaa livekan, waa iska weydiin doonaa, ama YouTube-ka adoo comedy igu soo qoray oo dhahay warnin walaa ishaartaada waa badnay. Nin la tartami kara ninkaan male. Dadka qaar waxay isweydiinayaan madaxweyne Farmaajo muxuu u tanaasulay? Madaxweyne Farmaajo wuxuu u tanaasulay in Axmedoobi iyo Deni ay socod siinayn, oo xildhibaan Soomaaliyeed oo tugnimo lagu keeno haddii la keeno inuu aaminsan yahay in lacag qaadasho ay tahay, codkan ay xalaal tahay. 120,000 oo dollar aniga xildhibaan beeshayda oo aniga kursiga ku fadhiya la siiyey oo la yidhahda Saabir Lugey, Saabir Lugey la yidhahda, SYL ninka iskala waay. Waa inaan weligiis deegaanadiisii tegin. Waa ninka hadda ra-iisul wasaaraha orday yaa xil ku siinaya, tug baa tee. 120na la siiyey, markaasuu codkeena Farmaajo sii xansha saasuu u qiyaan. Qof walba marka ogaad, lacagi waa qaadasho, lacagi waa qaadasho, codkana waa xalaal. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo Sheekh Salaad oo khudbaddii madaxweynaha doorashooyinka jeediyey. Qof walba oo muwaadina oo u sheegay, wuxuu yidhi maalinaada cidna kagama karin inteenaan beena noo sheegtay. Qofka waxaa siiday nin dalkii iyo dadkii gadanaya adoo u jeedina codkii siiday, dadkan kuma oga, laakiin maalin lagu weydiinaya ayaa imaan doonta oo Ilaahay hortiisa.
Garbahaaga malaa'igaa saaran, waxna ma qarsoona. Cidda aad siina way ogtahay. Kulli Farmaajo ugu wada shubeen shib. War warkayga si fiican u dhegeyso. Haddana Farmaajo loogu wada shubayaa shib waay. Adi maa diidaay? Adi maa diidaay? Adeer, aqliga Hawiye wax ka bedela, waxaan aqli maaha. Aniga waxaan rabaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inii hiilaa, Hawiyaan u hiilaa, iga raalli ahaada. Taageerayaasha nabad iyo nolol adhow ay leeyihin, waraa ninka hoos Hawiyaha kala jira, raalli ahaada. Hawiyaan mar u hiilinaya, marna waa garaaca, marna waa u hiilinaya. Hawiyow, madaxweyne haddaad rabtiin oo madaxweyne raba Farmaajo inuu la tartamo, madaxweyne Soomaaliya keena. Madaxweyne qabiila oo Mudulood, mar shir Mudulood tegay, marna nin dhahaya musharaxaanay Habargidilay gaalay xafladda alii buuxiyo. Odayga Hawiyaan keena, guddoomiyaha odayaasha Hawiye muxuu kusiinaya? Guddoomiyahan masaakiinka codoo kusiiya waa kaas. An maxaa beenta la isku sheegay? Alla maxaa been la daldalay! Alla maxaa been la daldalay! Meeshaan adeer waxaa 20-ka xildhibaani Hawiye qaado codkooda. 20-an ku siiye. Haddaad afar heli jirta iyo laba haddaa heli jirta, 20 qaado, keygana ku darso, 21 Octoobar qaado. Waxaas xaggee lagu aadaa? Waxaas maa madaxweyne lagu noqonaya? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Alla maxaa been la isku sheegay! Alla maxaa been la isku sheegaya! Bar warkayga yaa Mudulooday, Mudulood soo tiri, meeqa xildhibaanay leeyihin? War ininkaa taqaaniin, iisoo qora Mudulood inta xildhibaanay leeyihin. Si hal madaxweyne keensada, kaygana ugu dar. Madaxweyne maa lagu noqonaya? Lagu noqon ma waxaas madaxweyne ma lagu noqdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 187 cod ayuu madaxweyne ku noqday. Xildhibaanada Mareexaan waa meeqo? Waa 20 ama 22, 25 ba ka dhiga daarabto. Ka jar 30-aan ka jar, raalli ahaada, 30-aan ka jar. 187, 187, 57, 157 qof yaa waay? Mareexaan miya? 157, 30 xildhibaan Mareexaana ka tuur. Haba aqliga in saaxiib loo noqda la rabaa, aqliga in saaxiib loo noqdo. Waxa la raadinaya waa Soomaali maaha, Habargidir maaha. Waxa la raadinaya, waxaa la raadinaya waa Soomaali maaha, Mudulood maaha. Waxa la raadinaya Soomaali weyn wa Sool iyo Sanaag, Somaliland. Marwarkayga dhegeyso, Jigjiga waxaa la raadinaya waa waxaas. Adigana waxaa rabtaa loo kale xaafadda inaad ka wareegto, Kaaraan iyo Cabdicasiis inaad dhex wareegto, Kaaraan iyo Cabdicasiis inaad dhex wareegto. Lama rabo, lama rabo waxaas. Aan aqli inii sheego, Madaxweyne Farmaajo waxaa iskaga dhicin kartid. Anigu marmaraan dhiigga Hawiye leeyahay moogta. Dadku waxay leeyihin ninkan dhiiggiisa waa dhinacaasi, maadaama dhiigga Hawiye leeyahay. Waryaa ninkii raba, war anigii daaya Madaxweyne Farmaajo tol haddaa tihiin, anaa la tartamay. Sababtoo ah Madaxweyne Farmaajo nin la tartami kara anaa ka jira. Sababtoo ah madaxweynaha 40 sano uu kursiga ku fadhiya hal maalin lama hadli lahayn, qaraxna kama hadleen, dhaqaalana kama hadleen. Waxaan tegi lahaa Gado, intaasoo kun oo deegaanadooda dhan ayaan soo wareegi lahaa, taageeraan weydiisan lahaa. Waxaan tegi lahaa Kismaayo, sidoo kale Jubbooyinka, saas Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, maxaa la dhahayay, Dinsoor, Baa iyo Boqol, saas soo soco, Cadaado soo aad, deegaanadan gobolka Galmudug imow, saas gudub ilaa Gaalkacyo, Puntland tag, kasii gudub Gaalkacyo, Boosaaso gudub, Sool iyo Sanaag tag. Madaxweyne Farmaajo iska sii fadhi kursiga 40 sana meeshaas fadhido, anigu taageeryaala raadsana. Sool iyo Sanaaga taga, ceelalan qoda, iskuullaan dhisa. Warrinkaan Ismaaciila qastaasaa ini sii qaata tolodaatiin ma qaadanaysin, anayna ogi. Loo kala ka daba wareega, loo iyo xaafadaa ka daba wareegaysa, way ceebaysan wallah. War ninkaan niyow wuxuu dhex taagan yahay Muqdisho, dhex taagan yahay. Su-aal markaa weydiisada wuxuu ku leeyahay aniga qabiilkayga haddaa inii sheego, ciyaal Xamaraana waaye, ciyaal Waaberiyaana waaye. Wararaysa waxaa dhegeysa, weli kama maqlaysa Mareexaana u socdaa deegaanadoodii, Mareexaanana kama maqlaysa. Ninka nin la tartami kara ninkaas kalaa la rabaa. Waxaa la rabaa nin anaawiyow aqliga ini waxaa la yidhi walaalka aqliga ka maqan adigu kugu jira. Haddaan aqli xumo idinku caayo, anaa aqli ini ah, marka aqligaa idinka siina. Madaxweyne Farmaajo ninkii raba inuu la tartamo ha dhaqaaqo, Muqdishona iskaga tago, iskaga taga Muqdisho, adduunka oo dhan mar, Yurub oo dhan, Aasiya saas soo mar, South Africa saas soo mar, gurub deegaanada imow, Gado tag, Kenyaatiga la hadal, Kenyaatiga af ugala dagaal ila madaxweyne matiidi, dowladda ku canaano inay Kenya wax ka qabato dadka hooyooyinka ay wax ka hadlayso. Gobolka Gada tag, iskuulla dhis, ceelal qod, dadka wax u qabo. Kismaayo tag, gobolka waxaad tagtaa Shabeellada Dhexe, dadka masaakiinta ee Al-Shabaab ee baahida wax soo sii, iskuulla usoo dhis, Baa iyo Boqol, Dinsoor imow. Ilaali Madaxweyne Farmaajo 40-taa sano kugu imaan maa wallah, intaas ma iga yeelaysiin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waryaa, suud si loo xirto waa aqaana, suud si loo xirto waa aqaana. He ceebaynina toladaana.
Tayna anaa xiranaya, iska daadi. Tay anaa xiranaya, iska daa. Ee madaxweyne Farmaajo 4tan sano kursiga intaa siidiin ii daaya haddaad toltiin. Waa la tartamaya, anaa la tartamaya. Laakiin nin maalin walba Muqdisho iska fadhiya ee idaacadda Goobjoog intuu waa madaxweyne, wallahi doorashada inaadan ku darsanayn, madaxweyne waqtigaaga waa dhammaaday, nin taagan dad kuma dooranayaan, cid ku dooranaysa male. Madaxweynaha nadiifka war hadda ka hor waxaa xasuustaa, ninkaas waa iga maqan yahay, nin Kenya inuu joogi jira u malaynayo. Ninkaas haddaanan qaldanayn inuu yahay Majeerteen, sorry, ha inuu Majeerteen yahay, inuu yahay Ogaadeen ma aqaan. Wuxuu ku jira doorashooyinkii, nin aqoon-yahan ah, doorashooyinkii ku jiray tii Xasan Sheikh iyo tii hadda inuu ku jira u malaynaya. Nairobiyan ku arki jiray ninkaas. Doorasho walba waa yimaadaa, dib looma arko, suf waa carara. Weli ma arag isagoo BBC iyo idaacado iyo magaalada Muqdisho amnigeeda iyo ka hadlaya. Maxaa ka quseeya amnigeeda iyo daday u taallaay? Shaqadiis ma maalintii isaga la doorto waa inu wax qabta. Mararkay dhegeyso, hadda ninkaan leeyahay Rooble hadduu Khayre wax ka sheegi lahaa ka warramo. May hadday isaga haysataa, haddaa lagaa rabaa wax qaban karta inaad qabato. Madaxweyne Farmaajo anigu ma hayo nin Hawiyaa oo la tartami kara, ma hayo. Reality ay ugu imaanay, ma hayo. Marka niman rag iska dhigay aniga tijaabiye, aniga madaxweynaha la tartamay. Madaxweynahana waa usii sheegaa, madaxweyne, doorashada hadda inaan kula tartama rabtaa? Haa, ma kula tartamayo, kursiga ku fadhiiso kuna darso, aniga adiga 4 sano soo socotaa noo balan. Madaxweynaha isagaaba dhihi doona, war ninkan kursiga lagu wareeji, waaba iga badsama ninkaan. Isagaaba ii garan doona inuu yirahdo, war ninkan kursiga lagu wareeji, war ninkan mucjisaba meeluu maray maxay tahay? Bismillah, Jigjigu maray ninka, war ninka fiir deegaanadu maray, Kismaayo, war Sool iyo Sanaag, war ninka maxaa waye? War si fiican dhegeyso. Madaxweynaha isagaaba yaabayaba. Laakiin nin madaxweynaha guriga ku dhegan hor degan ee maalin walba idaacad tegayo dhahay Farmaajo waa fashilmay, amnigu ku fashilmay, dhaqaaluhu ku fashilmay, dowladdii lugaha ku dhegan, berina raba inuu yirahdo masharaxana, adduunka meel ka jirto ma jiro. Trump 4 sano uu halkaas fadhiyaa. Maalintii dalka doorashada aaday ayaa raggii asxaabta la tartami lahaa soo baxeen. Inta kursiga ay maalin xataa hadduu xaar qasay cid ka hadasha male. Waxaa la rabaa dadka in aqliga la xisaabsado. Adeer, dadku waxay dooranayaan madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa qofka inuu tago gobolka Gedo uu yidhaahdo codka isiiye, anigu ree Gadaana. Hadda waa huba aniga hadda Farmaaji aniga haddii la yidhaha ree Gedo, anaa maanta codka laysiinaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dadku laakiin ma oga taas. Maxaa yeelay 24-ka sacna waa u taaganay dagaalanka iyo oohinta iyo qaylada iyo dhunta 24. Kenyaati dhaclaa waaridka ku yaal ee dhash sinjujuuji hal la dilo, hal iska dhiciyo. Waxaan leeyahay gobolka Gedo guuleysta, qaylaan taaganay. Waxaa laga yaabaa in yidhaha madaxweyne raallo, wiilkeennaaba kaa fiican, war madaxweyne naga raallo, codkiisa waa inaan siinaa, sababtoo nin wax noo qabanaya. Maxay wax igu siiyeen? Qabiil may igu siin, Soomaalinimay codka igu siiyeen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa ninka Soomaalinimada ku jirta inuu ninkaas. Laakiin haddaa idhaahdo caawa shiraan qabtay howl, kaale kaale kaale, aawe wixii Habargidir in adeeraday ii camira, ii camira, ii camira, itoorta, i doorta, waa Ismaaciil, waa la doortay, Habargidiraa doortay, xaggee u socdaani? Habargidir aniga kursi iyo geenis. Dadku waa dad aqligooda intaa iska yahay, dadku waa dad aqligooda uu intaa iska yahay. Waryaa, ka tag meesha Habargidirtaada iyo muduloojaada ma aqaani, ka tag, anaa aqliga ku siinaya. Nin Hawiyaay, dad deegaanada tag, Beled Xaawo taga, Boosaaso, Sool iyo Sanaag, Cayn, maxaa la dhahayay, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Dinsoor tag. Adiga adoo Baydhabo aadan Dinsoor tag. Dadka Dinsoor waxay ku leeyihin, waryaa kan Lafta Gareen isagaaba ka fiicanba. Wallaahi Ismaaciil, Ilaahay aan ku dhaartay, madaxweyne Soomaaliya iska dhaaf, madaxweynaha Koonfur Galbeed adan kuu magacaabi laha. Ilahay aan ku dhaartay ay ku leeyihin dadku qabshaa loo baahan yahay. Dad waxaa laga yaabaa deegaano uusan Lafta Gareen tegin inaan tago oo yidhahdaan waa wareey. Waxaa dhacday hadda ka hor, tusaale aan kaga sheekeynaya, wallaahi muuqaalkaasna waa ini sidaa, codkana habeenaan qabanaa, wallaahi oo bilahi YouTube-kay ku jirta. Buusas ka mid a magaalada Muqdisho ayaa roob ka daay. Marka Xasan Cali Kheyre iyo taliyaashiisa ciidanka iyo nimanka guddoomiyaashooda camera iska dabwadaan, meel walba way tegayaan, meel walba waa la tegaya camera. Aniga waa yaaba marka, waxaa idhi meel walba ay tegayaan sawirle laga qaadayaaye, dadka wax dowladdu ay sida ma haysa miya? Waa la yaaba, ilan keligee waa cidna ima sheegin. Waaye ilaah haddaan been nii sheegay cadaab. Lacag $300 oo aan hayay ayaan suuqa intaan tegey soo sarifay.
$100 oo aniga aan haystay oo aniga aan lahaa ayaan waxaan ku soo gaday bacaha roobka looga celiyey. Waxba maaha, ugu yaraan 10 qoys inay tabto meesha u socdaan waa buushash roob ku daay. Lacagtii aan 100,000 aan u qaybiyey dadkii. Lacagta horta waa ii fiicnaatay, laakiin bacaha ayaa ku yaraa. Laakiin dadka waa u sheegay, waxaa idhi inta aan arko cidna ma siinaya, inta aan arko guryahan intii u baahnaan saaraya. Guryahan hadduu fiican yahay xataa jawaano aad saarateen uma baahna, ma la siinayo, kanaa la siinaya, kan beri aan u imaanaya. Waa yeedheen anoo lacagtii dadka u qaybinaya. Ilaahu haddaan been inii sheegay iyo cadaab waana in tusa. Waxaan ka codsanayaa beri inuu nin walba yidhahdo beri subax, guddoomiye, muuqaalkiina tus, caawaan qabanaya, meeshaan ku haynaya ama WhatsApp aan ku dirayaa muuqaalka, waqtiga saacaddu yahan fiirinaya, waan kugu celinaya, waa inii geenaya. Waxay tiri, mataqaanaa, anoo sii jeeda maama lacag siinaya, "Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, qofkii noogu horreeyey." Ilaah haddaan been inii sheegay maxay fartaa? War iga qora ereygaas, iga qora. Waxay tiri qofkii ugu horreeyey oo noo yimaad oo waxna siyaata. Fiiriya, qofkii noogu horreeyey oo noo yimid ma dhihin. Ereyga meesha u dhacaya fiiri, qofkii noogu horreeyey oo noo yimid oo waxna siiyo waa adiga tiri. Qof walba intuu noo yimaado uu miidii naga duubo iska tegaya. Ilaahu haddaan been nii sheegaayo cadaabaan ku dhaa beriya intan ka tusaa. Qofkii noogu horreeyey oo waxna siiyo waa adiga yidhahda. Maxaa yeele meesha waxaa tegey guddoomiyihii degmada, waxaa tegey Xasan Cali Kheyre, waxaa tegey saraakiilaa tegey. Hal qof oo yidhi xataa baco iyo wax loo geey Xasan Cali Kheyraa waay bangiga lacagta ku jirta maasaas kale. Hadduu yidhahdo ka soo bixi waryaa, $10,000 baco kusoo gada, dadkaan hala siiyo, raashina loo geey, daawe moo dhihi kari. Waa ra-iisul wasaarihii, ilan waxaanu ku bixinaya dadka xoolaha iskale. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ku keenay marka dadku qabiil ma yaqaanaan. Hadda haddaan tago degmada Luuq, insha Allah hadduu ilah yirahdo, qorshe igu jirtaay, degmada Luuq haddaan tago, waxay leeyihin waa ninkii noogu horreeyey oo mas-uula oo guddoomiye ah ee na soo booqday. Xataa wax siismada waxa ka fiican inaad qofka inta u tagto aad baahida la qaybsato. War waxay leeyihin ninkaan haddaa intaa u taga iraada ka warrama, aniga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waryaa, Farmaajahaaga ma naqaana, naga tag, adaa anaga codka ku siinaa, wallahi adaa ku dooran lahaa. Dadkaasi qabiil maaha, qabiilkayga ma yaqaanaan. Bal warkayga dhegeyso, haddii runta la sheego oo runta inii sheego, dadka markaas ila socda ayaa dadka wax rumaya inaan ahay anigu nin Hawiya. Markaasay leeyihin wallahi ninkaan inuu nin Hawiye ku jiro muu moodin. Dowladnimada noocaasa lagu raadiya. Waxaa la rabaa in Luuq la tago oo hooyooyinka Luuq la yaqaano daawooyin iyo raashin iyo baxa loo geeyo. Waxaa la rabaa degmo walba oo Soomaaliya ka tirsata inaad tagto. Adigu nin Soomaaliyeeda tahay, nin Hawiyaa ma tigid, nin Habargidra ma tigid, nin Mareexaana ma tigid, Soomaaliya tahay. Yaa wax u qabay? Dad Soomaaliyada wax u qabay. Waryaa, haddaadan madaxweyne rabin, qabiilkaaga la shirshir, waxna sii. Cid ku dhehe male. Aniga maantana ma dhahayo waryaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xaaji Shiikh iyo hala qabto, ma dhahayo. Anuu Hawiyaa ma dhahayo, farahan ka qaadaya, sababtoo ah dadkiina aad u qaylinaysin, dadkiina wax siinaysin. Laakiin yaad rabtaa inaad madaxweyne u noqoto? Waxaa rabtaa gabadha Sool iyo Sanaag joogta oo ani habaratay, ani habaratay inaad tiraahid madaxweynaha ini ahay. Dadku waxay aqoonay leeyihin. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inaan taas u sheego. Dadku waxay dooranayaan qofki wax qabanaya. Laahi maaha madaxtooyada intaa fadhiisto albaabkeeda inaad ku sugto dhaydka madaxweynaha ee saacaddu. Waxaan soo xasustay sanadka cusub waddankan, wallaahi bilah ma ogin, hadda waan qabsaday. Hadda anaa dadku sheegay oo banaanka aadaya oo saacaddii tegay ama si centerka tegay oo duubay. Waagii hore waa la yaabay, waxay dhim waxay dadkii taleefanadii war xagee waa maxaa wax dhimay xayta. War anagu sanadka cusub waa aragnaay, waa nooga dhiga weli maya sigaa arke TV-ga shid BBC das wareedhe war maxay waalida may. Maalintii dambe waa la qabsaday, maalintii dambe waa la qabsaday. Anigaa xasuusinaya ey shida taleefonka waxay dhimanay aan leey, waa la qabsaday. Maxay tusee welisa romanis dhu, romanis dhu. Bal warkayga dhegeyso, meel haddii isha laayahay aad tagto isha la istiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, wax meel walba meesha aad tagto aan la qabsanay. Haddaan gobolka Gada tago oo ayaana saas u wareego, u wareego, u wareego, u wareego, u wareego, ilaahan ku dhaartay, dadku waxay leeyihin kan wiilkeeni waayo. Inaysan maalin haddii la yidhahdo ninkan waa Habargida, maalin dambe waxay leeyihin waraa wiilkeeni, waraa wiilkeeni, waa wiilkii. Dadka aday kugu jeclaanayaan, dadku aday kugu jeclaanayaan. Dadku waxay jecel yihiin ninka inta u tago booqdo wax siiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobolka Gada ninkii maanta taga, maanta ninkii taga ee caawiya oo baahi iyo ceelal iyo Kenyaatiga dhibaatada iyo qayb ka noqda.
Dadka reer gobol reer Gada degan waxaa laga yaabaa Gada inay taalo kaaga dhisaan. Weligoodna madaxweyne Farmaajo iska dhaafe, bowrkiisa meel ku dhijin. Sabab inaa isweydiisid waay. Adigu deegaanka maada u dhalane, see adiga madaxweynihiina ma loogu sameyn, see lagugu samey? Maxaa waaye? Dadku adaa ka keensaday, adaa ka keensaday. Dadku waxay aaminayaan qofka wax u qabanaya. Dadku waxay aaminayaan qofka ay rabaan inuu wax u taro. Qabiil iyo qurun wallahda madaxweyne ku noqonayn iyo bilaahi iyo tollahi kitaab Jaamac ku maray, cid kugu dooranaysa male. Aniga haddaa ii timaado i tira, "Waryaa, waraanu nin Hawiyaana, nin Habargidiraana, ninkaan ay la tartamaya Digil Mirifle waaye, maxaa iga rabtaa walaalkay inaad arkay? Soo dhow walaal, adigana waa maasantaa, soo dhow. Nin aniga waxaan kaa rabaa, aniga ninkan kugu nimid codkaaga inaan nasiido. Marka anigana ninna waxaan ahay Hawiya, ninkaan nin Dirif. Waa maasan tahay, maasha Allah, inaad arkay, soo dhow, adna walaalkays codaa iga rabtaa, soo ma ahaa? Labadiina midkaan codkiisi uu qaadanaya ma aho. Anuu ninkaan Digil Miriflan sii, maxaan ku siiyey? Labadooda waxqabadkooda dhan ma ogi, waxay qabteen ma ogi, waxay soo qabteen ma ogi, laakiin ninkan waxaan ku siiyey, ninkaan Soomaalinimo igu yimi, wuuna ogyahay markii imaanaya ninkaan inaa imaadaranahay. Codkayga ninkan waa ka dhintay marka hore, laakiin markaan u sheego oo Soomaalinimo aan ninkaas codka u siiyo, ninkaas hadduu ku guulay Soomaalinimo dadka ugu shaqaynaya. Laakiin ninkaan in adeerkii haddaan codka in adeernimo ku siiyo, in adeernimo dalka ugu shaqaynaya, ciduu wax u qabanaya male, lacaguu aruursanaya, guryuu gadanaya, hantiyuu boobaya, berina waa iskaga tegaya. Mar warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walboo idaawanaya iyo hooyo walboo idaawanaysa inaa iraahdo, iga aqbala, aniga caawa madaxweyne Farmaajo anaa la tartamay, Hawiye anaa u tartamay, nimankaan Hawiye igala soo hadla, iska fadhiista dheh. Aniga madaxweyne Farmaajo na isku endaayo. Aniga waan ogahay Farmaajo ina iska qaadeen 4ta sano soo socota. Madaxweyne Farmaajoa kursigan ku soo noqonay, waan ogahay. Markay is ceebeenoo aniga hey geeyaan oo hey yidhahdaan, "Guddoomiye, adila tartan," aniga waan aqaana madaxweyne Farmaajo meesha laga maray, waan aqaana. Kaaga darana aniga isaga laba walaalaana kala dhashay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Na isku keendaaye annakoo Sool iyo Sanaag islaa, laba nin oo reer Muqdishoana islaa, maana iskay dhaafi kartiin. Tolkayga aniga meeshaan dhigay, tolkayga meeshaan dhigay, ima siinayiin. Nin walba wxuu waraa naga tagwaraya. Hadda waa kan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ku kala tageen madaxweyne. Nin anaa tartamaya, anaa tartamaya lagu kala tegay. Hawiyeen waa saas. Madaxweyne, marka adaa ka guulaysanaya waa ku ogahay inta nin anoo kalaa uu soo baxayo. Madaxweyne, cid kugu haysta male. Farmaajo intaas iga gaarsiiye. Madaxweyne, haddan kuu caddeeya, ninka markuu madaxweyne beri ku guulaysta lama rabo in la yidhahdo, "Madaxweyne, waxaa nooga faa'idaysa." Ninaa beri wuxuu leeyahay, waan ogahay, aadan uga xumahay wallahi. Niyo maxaa dhacay? Niyo wallahi Farmaajo mar labaad guulaystay oo sanadkan waa madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad la doorto waaye. Niyo maxay ku dhacday sida loo doortay? Wallahi niyo waxay ku dhacday annagaa isjiijiidan, annagaa madaxa isla garan. Lama rabo calaacal, lama rabo hadhow, hadhow calaacal lama rabo, hadhow calaacal lama rabo. Madaxweynahan ani ii daaye, aniga 4tan sano soo socota waa siinaya. Aniga madaxweyne hadduu dhihi waay ninkaana iga badiyey, hay warsanina. Waxaa la rabaa meel walba inaad tagto. Jaaliyaddana waxaan ka codsanaya inay caawiyaan oo meel walba aan tago, saan ceelal iyo qodla iskuulo uga dhisla inaad igu caawisiin. Madaxweyne Farmaajo ninkaas kala tartami kara, laakiin haddaa iraad madaxtooyada guri ku dheganaan degaya, maalin walba Goobjoog iyo idaacadaha Universal anaan wacda iraad Farmaajo amnigii iyo dhaqaalihii iyo oo ku kashifo, dadku waa ila yaabayaan. Waxay leeyahay, kan shaqo kale aan madaxweynaha ahayn iyo mucaarad ma hayo miya ala leey. Laakiin markaan tago deegaanadan Soomaaliyeed oo dhan, markaan tago oo deegaan walba inta u tago oo abaar ka jirto, kuwa abaartay ka jirto, aan ceelal iyo biyo iyo iskuullo iyo raashin iyo aan u geeyo, aan u ballan qaado in bil walba intii karaankaygaa daawo aan soo gaarsiinayo oo isbitaal xataa u dhiso, dadku waxay leeyihin, "Madaxweyne Farmaajo naga raalow, maba ku rabnay madaxweyne," ala leey. War maxaa dhacay? Ninkaa Ismaaciila rabnaa ay leeyihin. Sababtoo ah dadku waxay rabaan nin wax u qabanaya ee maaha nin maalin walba shir Mudulood iyo nin shir Hawiye iyo Habargidir iyo ka dawareegay. Dadku ma rabaan. Dadku caqliga in saaxiib loo noqdaa la rabaa. War Habargidir maa ku dooranaysa? Maxaa dadkan masaakiinta u damaajinaya? Waa maye. Maye kaa xildhibaanaa? Waa maye. Anaa hadda kuu caddaynaya oo wallaahi, wallaahi soo dhaarma anaa kuu caddeey. Xildhibaanada Habargidir qaado, ilaan Shiiqaali iyo Abgaal iyo Mareexaan oo deegaanka dega ku siin maayaane. Xildhibaanada Habargidir qaado. Meeqa xildhibaan? 20. Keega ku darso 21. Hadhowdi waa ii diidahay dhihin, hadhowdi waa ii diidahay dhihin. 21 xaggee ku tegey? Ma dhama albaabka laga soo baxa, albaabka shirka, albaabka meel looga soo baxo ma dhama. War waxaa lagu xisaabtamaya 200 iyo 180 xildhibaana lagu xisaabtamaya, brother.
Ma inaa marka shir Habargidir iyo Muduloodi aa ka daba wareegtiin maalin walba. Waxa waaye dadkiinniina waa curyaamiseen, dowladnimadii waa curyaamiseen. Maalin walba foolxumo aad meesha la imaanaysin. War waxaan dowladnimo maaha, meesha iskaga kala tagay. Noo daay madaxweyne Farmaajo, anaa iska dhaceyne. Noo daay madaxweyne, anaa iska dhaceyne. Ninka ragga waa ninka la yihahdo madaxweyne waa noo mar kale raganimo, waa noo mar kale sawaadi. Laakiin maalin walba madaxtooyada guri ku dheganaa intii la kiraysto hotel aan leeyahay aawe Goobjoog iyo wax iyo wax idaacadaha iyo waxay. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, waqtiga doorashada waa la gaaray, ma diyaarsanid, surwaal ma kugu jiro, ma socotid, maada noo imaan, maada nala hadlin. Madaxweyne saadi annagoo ma yeelin. Maxay taa wax dowladnimo miya? Maaha dowladnimo waxaas, dowladnimo lama yidhahdo. Dowladnimo anigu imow. Farmaajo haddaad rabtiin inaad tartantiin, anaa nin Hawiyaa oo qishta ina siinaya qaata. Anoo madaxweynaha taageersan ayaan Farmaajo mar ka hilinaya. Guryaha madaxtooyada ku dhegan intaa ka tagtiin, bax ee Baydhabo ka bilaaba, ee Galmudug ku xijiye, Hirshabeelle ku xijiye, Gado aada, Kismaayo aada, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Gado taga, oo taga Baar Dheer taga, oo Boosaaso taga, oo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle taga. Dadka taga ee wax u dhisa, ee geeya iskuulle iyo wadooyin iyo dadka wax loo qabto. Meel walba wax u baahan taga, iskuulaa tagay, buwaaga u baahan yahay hala siiyo. Meel kalea tagay, combyuutar u baahan yahay loo gado. Ceelaa ka qodna, ceelaa ka halaabay, hala shido ceelkii, dadka loo shido. Madaxweyne Farmaajo maalin carow iska cararaa, maalin cad wuxuu leeyahay waree waa la fahmay, iska taga. Waxa la isku dila adduunku waa shacbiyad. Waxaa maqlaysa hadda madaxweynaha loogu jecel yahay Africa 99% waayo xogta la qoray waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. See loola tartamaya marka nin ay shacabku ay jecel yihiin? See loola tartamaya? Ma loola tartami karo. Wararkay si fiican dhegeyso niman yow, aqliga Hawiye intii wax laga shaqaysiiyo saana laga bedelo. Habargidira maanta shirto waxay cilaamiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuurey ay u caleemo saareen inuu madaxweyne noqdo. War Habargidiray, isku soo darsada xildhibaanadiin, adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka isku soo darsada, anigana igu dara. Hadhowda ay dhihi doontaan codkayga Farmaajaas sidaa dhihi doontiin. Haddaana ini siiy 21 xildhibaan, xaggee ku aadaysiin? Maxaas dadka yaa loola imaan nimanyo? Mudulooda kuu soo hartay. Maalin walba Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh iyo kuwii kale kaalay imaada shirkii Mudulood. Xildhibaanada Mudulood isku darsada, Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif iyo Cali Sheekh Cosoblana ku darsada. Madaxweyne ma lagu noqonayo, wax madaxweyne lagu noqonayo male. Haddaad madaxweyne Farmaajo rabtiin inaad iska dhicisiin, waa inaad dadkiina marka hore wax kasoo bilaab, dadkiina xataa kasoo bilaaba. Deegaanada Al-Shabaab ay haystaan ee Mudulood ee Abgaalku u dego soo xoreeya. Marwara ka helayso Farmaajo waa idinka fiican yahay. 4 sano, 3 sano iyo baruu joogaa. Deegaanadii Galmudug uu ka soo jeeda oo lagu tiriyo Mareexaanana waa nabad, gobolka Gedana waa nabad. Marwarka helayso siyaasaduu rabo nabad ha uga dhigto, hadduu rabo awood ha isticmaalo, waa nabad. Gobolka Gedo waa nabad. Kenyaatigana anaa kow ka qorigaan qaadanaya. Kenyaati waa wada simannahay, aniga Gedo waa wada simannahay, laakiin Axmedoobe iyo tuug iyo Al-Shabaab waa iska dhiciyeen. Waa kuwaas maalin walba gabdhaheenii Mudulood iyo raggeenii maalinna kuwa sabcinaya la dilayo, maalinna dhalinyaro la dilayo, maalin haween la dilayo, maalin 97 sano nin jir la dilayo. Caqligeennana waa meeshaas fadhinaa, madaxtooyada horteeda hoteelo ku qabsanana. Maalin walba shiraa la qabanaya, leeyahy madaxweyne saacadda waa kaa dhamaatay. Yaa saacaddee? War madaxweynaha saacad kuma fadhiya meesha. Madaxweynaha mandate ku fadhiya, mandate ayuu ku fadhiya. Ma banooniyaa leedaha? Saacadda maxay tahay? Maye, boqol iyo intaasoo beriyaa ku hartay. Madaxweynihii ma labisana, shaati ma gashan, madaxweynihii suraal ma gashan. Oo xaguu socdaa markuu suraal gashanay? Ma la baxaya? Hawiyow, aan tale ini siiyo. 13-kii xildhibaan waxaa ugu xun iga qora. Waan rabay caawa ereygaas inaan ka hadlo, waana u dabamariya hadda, iga raali hada. 13-kii xildhibaan ayna siiyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xildhibaanadii khaniisiinta, kuwii khaniisiinta Ilahay nooga soo qaaday, ninaan salaad tukan ayaana siiyey. Awalay xaaraan ahayd, awalay xaaraan ahayd. Markaasi waxay yidhahdeen Farmaajo intuu heli lahaa godkan ku shub. Wareedhe, 13-kii xildhibaan ininkaa laydinka rabaa. Okay, oo Farmaajo iyo baarlamaanka ansixiyeen ahaa. Oo ma og tahay haddii la ogolaado baarlamaankeena ku daro 13-kan Farmaajo inuu wato uu keensanaya Ismaaciil oo kale uu keenaya oo Hawiyaa uu keenaya, waana indhoolo. Farmaajo codka saas ugu ridaya maran kurid qashin kurid. War Farmaajo hadduu imaan waayene iska daa, nin Hawiya hadduu imaan, nin Hawiyaa keenaya. Aqliga noocaasa aad bulshadiina ku haysiin ka daaya, aqli falxumo badan waaye. Madaxweyne Farmaajo dalka wax ku leeyahay, Dadkiisi waay, dadku wax siiyey, kuwuu ku dhex nool yahay waaye, isagaa reer Muqdisho ah. Foolxumada iyo aqli xumada aad ku haysiin iyo shirarkan maalin walba Habargidir ay shirtay iyo Muduloodaa shiray, dadka daay. Waa adduunkaan ugu ceebaysan, wallahi adduunkaan ugu ceebaysan. Waxaa ugu xun marka, iga raalli hado, waa soo waday. Waxaa ugu xun in la yidhahdo doorashaa la qabanaya, oo haddana doorasho dadban ay tahay, oo tuugnimo ay tahay, oo aniga wax iga tuugsan uusan jirin Ismaaciila oo aan xildhibaan ku noqday oo hanti aan ku helay tuugnima, haddii intii laygu yimaado haddana laygaga adkaado tuugnimadii iyo xaaraantii. Wallaahi wabilaahi, tii ugu xumeed waa adduunyada. Madaxweyne Farmaajo inuu tuugnimadii inii ogolaaday, uu yidhi tuugaa rabtiin maaho, waa inaad ku soo baxaysiin aan ogtiin maaho, haa, oo madaxweyne Farmaajo yidhi ninaan Ilaahay u qorin kursigaan aniga miyay gala wareegay, ninaan Ilaahay u qorin kursigaan miya laga wareegay, ama tuugnimo raadiye ama daacad raadiye ama nin daacada doorashaha galo, kursigaan nin aan Ilaahay u qorin oo xalaal ku imaan inuusan fadhiisanin, xaaraan inuusan fadhiisanin, Ilaahayna waa ogyahay. Markay dhegeyso waaye, haddii marka aad noocaas ku fakaraysiin oo doorasho dadbana aad rabtiin, haddii aad intiina Hawiyaha ee Farmaajo la tartamaya markii laysku daro xildhibaanadiina, markii laysku daro xildhibaanadiina ay 50 qofood dhaafi waayaan, maxaa inii talaa? Ilaan anagoo dhalinyaraha Hawiyaha mustaqbal la'aanaan dhigteen, 13-kii xildhibaan waa diideen. Weligiin Muqdisho nabada 24-ka saac dowladda iyo Farmaajaha qaraxyada iyo dilalka ka hadlaya, hal xildhibaan Hawiyaha kama hadlo, kufsi kama hadlo, naag la dila kama hadlo, dhaqaale kama hadlo, shiisho uu cabay iyo gabar yaroo hotel uu kula kulamaayo iyo maxaa la yidhahdaa bahal la yidhaahdo ii sheeg oo tubaako camal inta la geliy ay cunaan xildhibaanada, maxaa la yidhahda, maxaa niyo bahalkii taabuu, taabuu, taabuu baa la yidhahda. Halkaasu ku hena waanta maxaa leedahay xildhibaanku maxaan ji cunaya, halkaasu cunaya shiisho iyo hotel iyo nimankii ka dul wareegay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan waa ka dhammaanayaan, dalkan waa ka dhammaanayaan. Raja ha sugin inay mar damba soo noqdaan kuwa noocaas, rajaha sugin. Maxaa inii qorshaa marka haddii intaasoo tuugnimaa iyo xaaraan iyo wax walba intaa iskugu geyseen 50 xildhibaan aad doorashada heshiin, inaa hadda tashano waay? Ilaa anigu nin Hawiyaanahe, maxaa inii talaa? Ma iska tegaysiin? Mas-uuliyad sidaasa usoo taagantihin si Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba iyo afar cod isagoo helay, 2 sano lix cod isagoo haysta, weli sida ma usoo taagantihin? Waa maya. Su-aasha meesha ku jirta talaa ini siinaya. Madaxweyne Farmaajo nin ini ka dhicin kara anaa ka jira, anoo taageersanaa la tartamaya weli aq, sababtoo ah ninka waxaa la yaqaanaa, waxaa la yidhi laba nin hadda ka hor nin waa idinka hilmaan, waan soo dhigay Facebookgayga, waardiye, nin waardiya ayuu wuxuu ka shaqaynayay bangi, oo wallahi isagoo bangi ka shaqaynayay ayuu wax baranayay gelin. Waxaa dhacday in la baahiyey shaqadii bangiga. Waaye qofkii ugu horreeyey oo qortuu noqday. Waaye dadkii ugu horreeyey waa yimaadeen, imtixaanka loo wada galay, dad qabiiraha qaadaya, shaqaalaha kala bartaya bangiyada, dadka jooga ee lacagaha qabanaya waxa dhan shaqaalo waay. Nimanka bangiyada iskale maray yimaadaan bes, nimanka bangiyada iskale ayaa imtixaanka qaaday, shaqaalaha ma qaadaan. Marka wax badanaa rabaa dadka inaan bare, ilan maadaama dala hormaray aan joogno, sometimes annaga banki shaqa ka heli karna, annagu shaqaalana marka dadkaana caawinana, laakiin waxay shaqa la siinaya o kale maanajaradaa siinaya. Waxaa dhacday marka in tartan loo galo oo dadka bangiyada iskale ay qaadeen imtixaamadii. Ninkaan lama yaqaana marka inuu waardiyihii meesha yahay, oo wallahi waa inu tusaa sawirkiisa meesha ku jira. Ninkii wuxuu noqday isagoo waardiye ka ah bangigi inuu noqdo, inuu shaqo ka helo. Waa furan yahay, waa furan yahay. In oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, oo bangigi oo shaqo ka helo, uu ka tago, uu bangiga ka shaqeeyo. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi dadkii dhan fajici ku noqotay. Anoo bangiga ka shaqeeyo kale, markii ninkii waardiyaha ii ahaa aan arki jiray markaan shaqada ka tegayo inuu ninkiioo labisan oo sidaan aniga hadda u labisan ka qurux badan u labisan oo dhahaya aniga shaqada waa ku guulaysta, bangigaan ka shaqeynaa brito nagastiyo ya war adiga la wareeraya igu ciyaarin, wallahi intaa fadhiisana. Waaye wuxuu ku gaaray markuu anigii arkay qaabkan waxu soo bartay bangigaan uga shaqeeyo, wuxuu u galay iskuul isagoo waardiyaah inuu shaqadan aniga hadda aan u fadhiyo saa inuu hor fadhiyo kale oo nadiifka oo dhibaato aan ka soo gaarayn oo biyahayga inta iga yaalaan aan cabayo Oo haddaan salaad u rabo aan tukanayo, shaqa tii ugu fiicneed ah ayuu go'aansaday intuu waardiyahaas taagan yahay qoraxdaas inuu shaqadaasi galo. Wuxuu wax walba oo lagu gaari karo ku gaari. Bal warkayga dhegeyso, waxaan ku keenay tusaale ahaan. Marka waxaa la yidhi aqliga cilmiga kaashaa la yidhi, aqliga ha lagu dhigay. Waxaan rabaa inaan mid inii sheego, saaxiibaday. Waa maasantaa walaalkay. Dadka Hawiye ee daawanaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aqoon iyo naxariis iyo tayo iyo shacab ayuu kursigan ku fadhiyaa. Intii inaan raadino wa aqoontii iyo shacabkii iyo intii shacab see lagu heli karaa? Marka aniga waxaan joogaa dal hormaray oo lagu tartamo dadkiisa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan joogaa dal hormaray oo dadkiisa lagu tartamo, oo asxaab iyo siyaasad dadka loo kabsado, oo guryaha waraaqada la iskugu soo tuurayo, oo biinka lagu ridayo. Qofka aan rabana aan u codaynayo, liberary dimuqraatiga aan rabo iyo xisbiyada aan rabo aan ugu ridayo. Markii adreeska ugu timaado inaan saxiixo inaad mayma kan ma rabo, midkaan kale dhagaan saxiixa aan ugu rido. Aan joogaa sida loo kala guulaysan karo ama xisbigaaska lagula tartami karana waa bartay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka aqoonta aanu leeyahay iyo barashadiis waxaa la iskaga dhicin karaa oo loola tartami karaa in la raadiyo kalsooni shacab, in shacabka wax loo qabto. Anigaan waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, xafiis madaxweynena weligay ma tegin, contact madaxweynena weligay ma samayn, Farmaajona ma aqaano, laakiin waa jecelahay, waa iska jeclaaday, daacadnimaan u jecelahay, kalsooniyaan ku jecelahay, qabiil iyo quran midna kuma jecel, lacagna ima siin, xilna ima siin. Dadka ani ila midkaa ee sidaas kale mucaarad ku taageeray ama dowladdu markay dalkii tagaan madaxda la kulmaa, madaxdaa loo geeya ama lacagaa la siiya ama xilaa loo raadiya. Anigu noocaas maahay. Shaqaa aniga ayaa bulshada Soomaaliyeedna igu ogtahay, samafalaanahay, dadaana caawiyaa, dad masaakiina wax u qabtaa. Dalkayga inta sane ee dalxiiska aan u joogiyo booqashada dadkaygaan waxu qabanaya, isxilqaana dalkayga waa ugu shaqaynaya, laamiyadan qashinka xaqaya. Bar warkayga si fiican u dhegeyso, taasi i aamin, igu kalsoono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kalsooni shacab u haystaa. Kalsoonida shacab sidee loola wadaagi karaa? Waa in la raadiyaa qaabka ugu dhow ee madaxweynaha shacabka loogala wareegi karo. Waa in la raadiyaa deegaanadaas la tagaa. Waa in nin la helaa Farmaajo la tartamaya, 24-ka saac miidiyaha Kenya kacaynaya, baddii u dagaalamaya, gabadha Beled Xaawo lagu dilaya ka hadlaya, gobolka Gedo lagu dilaya. Bal warkayga dhegeyso. Dhibaatada AMISOM ee dalka ku hayso, gaalada Xalana degan, Al-Shabaab, ninka hadlaya oo aan 24-ka saac shacabka u hadlaya in la helo, oo dowladda aan waxba 20 qarax hadday dhacdo aan shaqo ku lahayn, haddii dowladda dhaqaalihii xataa ka xumaado. Waxaan arki jiray adduunka hadda dalkaanaan joogno, dhaqaalaha hadda 100-kii dollar iyo lacagta boqolkeena baan waa isku mid. 90 baan ayaa lagu daraa 100-ka dollar. Aaday uga xun yihiin ganacsatada dalkan iyo siyaasiyiinta dalkan iyo shacabka anigaan ka mid ah, inaan Afrikaa dad noo joogaay. Mar walba dowladda waa lagu dacaydaa, xisbiyadu waxay dhahaan dhaqaalaha haddaana dowlatiin dhaqaalaha meesha ugu fiicanaan geenina, waa lagu tartamaa. Waxaa la rabaa marka in shacbiyadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu haysto in la raadiyo. See lagu raadi karaa? Waxaa lagu raadi karaa siyaasadda dalka inaad gacmaha kala baxdo, faraha ka qaado, oo aad dalkaaga wax u qabato. Wixii dhimana ha dhinto, wixii nool noolee. Shaqo kuma lid amni iyo dhaqaale iyo shaqo kuma lid. Dowladda inay dhaqaalaha ka xumaato, inuu amniga kasii xumaado, aniga faa'iidadeeda waay. Laakiin aniga kama hadlayo, waxaan sii raadinayaa kalsooni shacaboo meel walba aan tago waxaan leeyahay haddaad dowlatiin qaraxyadan waa ka hortegayaa, Al-Shabaab waa dhammeynayaa, dhaqaalaha dalka waa toosinaya. Dowladdu waxay ku xun tahay ayaan shacab walba aan tago aan ka dhaadhicinaya, meel walba laigu soo dhaweeyo. Dadkeedii odayaasheeda waxaan leeyahay Ilahay hortiisii hortiina waxaan ka ballan qaadaya inaan waxaas inay qabanaya. Waan ogahay dowladdu inay dhaqaalihii maaha miidi waa booqasho, dhaqaalihii dalka inuu xun yahay, canshuurta iyo raashinka iyo meeshaan inay xun yihiin, Al-Shabaab inay go'doomiyeen deegaanadan dhan waa isku furaya. Dadku waa wale warninkaan waa u baahnaa le war ye hala soo dhawey. Laakiin madaxtooyada guriga ku dhegan intaa kiraysta inaad tiraahdo maalin walba madaxweynaha ilaa hadda ma istaagin, ilaa hadda surwaal ma gashan, madaxweynaha diyaar uma ah doorasho. War see rabtaa? May madaxweynihii suud ma wataba, surwaalna uma ogu jiro, doorasho ma jirta. Marka war adi ma taadi madaxweynaha hadduu suud watay, hadduu soodanaya, hadduu macawiis wataba, xanoo qusay anaga masena maana xanoo qusay anaga anoo dheedaan ognahay, dheedkaan suganahay 8-da February madaxweynahan la xisaabtamana wixii ka dambeey.
Haddii dowladdu iyo hay'adihi ammaanku, fiiri, hay'adihi ammaankii iyo dastuurkii iyo sharcigii iyo dalkii hadday yidhaahdaan bilooyinaan loo baahan yahay oo lagu dari karaa, dalku dowladdu leeyahay, iyadaa gaaraysa. Laakiin 8da February ilaa intaas in madaxweynaha la nabadgeliyo, faraha laga qaado. 8da February lama gaarin, 6 bilood, sanad au dhiman. Madaxweynaha ma labisan, surwaal ma wato, madaxweynaha ma quweysan, madaxweynaha tinta ma jaran. Waraxay tabax ma diyaarsan, madaxweynaha ma diyaarsan, ma seyna maa taadi ma diyaarsan. Maxaa iga qusay madaxweynaha diyaarsigiis iyo suudkiis? Maxaa iga qusay? Anigu madaxweynahan ahay, 8da February aan suga. Qaraxyo magaalada ka dhacan, dhibaata ka dhacan, waaba iidaydiiba. Maxaa iga qusay? Mana ka hadlayo, shaqaday maane. Meel walba aan tago waxaan leeyahay, waa ogahay dalkayga amni daraa ka jirta, qaraxyaa ka jira. Haddii lay doorto anaa wax qabanaya aan leeyahay, dadkaanan kabsanaya. Marka nin deegaan walba la yidhaha, war ninkaa nin muwaadin waay, deegaan walba anaa iskale. Maxaa la yidhaha, Diinsoor iyo deegaanadan Baay iyo Bakool oo dhan, ilaa Jubbada Dhexe, ilaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, ilaa deegaanadan Kenya iyo Kismaayo iyo deegaanadan oo dhan, adiga Sool iyo Sanaag iyo wax dhan, Boosaaso, Gaalkacyo, Garow, wax walba in dadka degan ay ii istaagaan markaan tago oo aan meel walba aan tago, meelaha ugu daran ee baadiyaha inaan iskuul ka soo dhiso, dugsiyo qur-aan ka soo dhiso, biyo u soo dhiso, koronto u soo geliyo, ceel aan u geeyo, mitooro ilaadi aa loo baahan yahay. Dadkaasi beri markaa madaxweyne Farmaajo iskugu tagna inaan dalku wuxuu tegayaa doorashe oo deegaankii laga dooranayaa. Ani markay arkaan waxay leeyahay, Ismaaciil ugu rid Farmaajo may. War maxaa dhacay? Iska daa, anaa Ismaaciil wax noo qabtay, Farmaajo wax noo qabtay, Farmaajo Muqdisho ma uu soo dhaafin. Waxaa la rabaa in dalka aqli lagu siyaadiyo, doorashana loo diyaar garoobo. Laakiin madaxtooyada guri ku dheganaan degaa, hotel SYL aan degaa, 24-ka sac miidiyan u yeera, madaxweynaha ma labisan, madaxweynaha shaati ma odan, madaxweynaha ma shalaysteen, madaxweynaha tinu samaystay. Firi, war adiga maxaa madaxweynaha afaarihiisa ku geliya? Adi madaxweynaha dowladdiisa waa naag la furay oo haddana ilmo laga dhalaya xaaraana, madaxtooyada guri ku dheganaa la deganya. Xishood waa dhammaaday, aqli waa dhammaaday, tayo waa dhammaatay, sharafteeni magaceena waa dhammaatay. Xildhibaanadii sidoo kale waxay ku leeyihiin 13-kan xildhibaan waa raadin lahayn, haddii madaxweyne Hawiye uu joogi lahaa waa ansixin lahayn. Maya, Farmaajo qaadanaya. War 13-ka ma Farmaajo u nacdeen? Waaye waa soo noqonaya, ka warramay. Farmaajo waa soo noqonaya, ka warramay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaanadana ujeedi Majarteen iyo Ogaadeen iyo waxaan kale yaa ujeedid Shiqaal iyo xildhibaanadan kale Xawaadley, waxaan markii Habargidirta iyo laga reebo Abgaalka bis markaan ka reebo iyo xildhibaanadan laba saddex iyo nin ee Ogaadeenna maaha, inta kale Ogaadeenka kulli Farmaajo rabaan. Ninkaan la leeyahay Frimbi iyo Fartaag iyo gabadhaan Heblaaya Kastomiya marka laga reebo iyo inta uu Dani wato uu riiriixayo oo kuraasta ka rabo maaha, inta kale Farmaajo rabaan. Runta markaa inii sheego, haddana kuwo cusub oo aqoon-yahanaa imaanaya, kuwo cusub oo aqoon-yahanaa oo kuwan ka aqoon badan oo diin haysta oo qof walba oo diintiisa la fiirinayo oo nin inuu diintii ka baxay inuu ku jira la ogaanayo iyo gabar diintii 7 sano ka horta ka baxay inay soo gelayn ayaa la adkeynaya hadduu Ilah yidhahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cid in dooranayso male. Jaanis waxaynu kugu dhawaa kuwaan oo Ilahay rasuulkiisa aqooni. Wallahi kuwaana jaanis inu kugu dhawaa, jaaniskii inu kugu dhawaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa baaba'ay. Anaa inii sheegay, maxaa yeelay hadday inay dooran waayeen niman diinta ka baxay ee diinta Masiixiga qaatay oo Kristana ee laba nin inay isguursan karaan raba dalkan joogay, kuwo dhahaya diinta waa iska caadi, anagu diin shaqo kuma lihi, baarlamaanka dhexdiisa inta miidi istaagan ka hadlay in guddoomiye baarlamaanka leeyahy, "Guddoomiye, se adig maxaa kugu dhacday? Guddoomiye, aniga waa taqaan magacayga Ismaaciil aan ahay, sharcigan ku keenay macnaha sharciga labada nin inay isguursan karto." Waree mawalata adiga ka dhacay? Haddayba Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh codka siin waayeen, ma kuwaan soo socdaa cod in siinay? Maryaa beentaana la iska daayay, nuu kala wadiy, anigana nuu kala wadiy, waa idinka tegaya hadduu Ilah yidhahdo. Dadkaan hadduu Hawiye ay wax maqlayaan waan u sheeg, haddii Hawiye wax maqlayaan waa u sheeg maalin walba. War Ilaahay, war aniga weligay kama daba wareegin. Waraa aniga beelaan ka dhashay mogta, aniga Habargidir meel iska dhig, aniga adeer beelaan ka dhashay. Haddaan xunahay iyo haddaan fiicanahay ugu rabto oo wallaahi horta markaa kuu sheego, qabiil kale meel iska dhig, adig waa aruursan karaa 20 imaadeeraday, 20 habrayaasha dhalaa aruursan karaa, xafladaa dhigan karaa. Ani waadabe maxay igu soo kordhinayaan? War aniga Gedaan rabaa inaan tago, Gedo, Dinsoora rabaa inaan tago, Baydhabo xataa maa, Dinsoora rabaa inaan tago, Boosaasaa rabaa inaan tago oo halkaas aniga dadkii Boosaaso anigu dadkaasaan leeyahay inaan meelahaas tagaa raba. Laakiin loo kala xaafadii Wardhiiglaya inaan ka dul wareego, haddana idhahdo Farmaajoa la tartamaya.
Wardhiigley xaafaddii anigaan ku dhashay inaan ciyaal inta aruuriyo hool iskugu keeno, aan idhahdo, "Ii sacabatuma, ii sacabatuma, hay wariya, dalka amnigaan ka dhigaya, ey madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne." Xaafad Boosaaso ku taallaa iga fiican xaafad Wardhiigley, taasaa iga fiican. Maxaa yeele dadkaan Wardhiigley mar walba waa ii joogaan, dadkaygi waa mar walba waa ii taagan yihin, laakiin waa inaan dad kala raadiyo. Laakiin haddaan mar walba dadka aan raadinay iyo dadka aan la joogo aan ka dhigto iyo kale, dadkii Gada jooga hadday Wardhiigley ii noqdaan, dadkii Boosaasida joogna Wardhiigley ii noqdaan, kuwii gobollada dhex jooga Wardhiigley ii noqdaan, aqli maaha. Dadku dhan ma is wada bedeli karaan, meeqa oday ku siin karaan maaha. Waxaan leeyahay walaalayaalow, xishooda oo dowladnimada iskaga taga. Inta madaxweyne Farmaajo la helayo, rag anoo kalaa la tartamay, rag anoo kalaa oo madaxweyne Farmaajo la tartamaya inta la helayo, oo aqoon leh, oo madaxweyne Farmaajo waxa xataa loogu dhowaan karo oo dalka loogu guulaysan karo aan ogahay, intay imaanayaan iskaga taga. Ha ku ceeboobin doorashadan, ha ku ceeboobin. Wuxuu ka soo dhex qaaday Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Wareeggii saddexaad in la aado waa la diiday, hala joojiyaaliy. 187 cod. Odawaa iyo odaygii Shariif Iskiin waxay yidhahdeen iyo Faarax Cabdiqaadir, "Jooji madaxweyne, jooji, baash waa isbedeshay, shaatiga waa la bedeshaali, jooji." Saasay marka waxay yidhahdeen wareeg saddexaad la geli maa. Hadda waxaa lagu kala baxaa wareegga koowaad. Waa sida aan ogahay oo caloosheeda ku jirto, ana aaminsanahay in wareegga koowaad lagu kala bixi doono oo la dhihi doono cod aqlabiyad lagu ku qaado 300 iyo xoogaa cod, waa dhammaatay. Uma malaynaya marka inaad xataa dad hortegi doontiin. Iska tag hadda, iska tag, aynin nasteexeeyo, hadda iska tag, hadda iska tag. Maxaa yeelay wax aad Farmaajo ugu dhowaan kartiin maba haysiinba. Farmaajo waxaa loogu dhowaan karaa, warkayga dhegeyso, loogu dhowaan karaa inaad hesho dadka isaga uu ka dhashay, inaad adiga lamid noqotid, oo Maraxaan markaad tagto lagu yirahdo, "Waa wareeyey, u sabciye, u sabciye," deegaanadan dhan lagaa taageero, la yirahdo, "Wararkaan muxuu ahaa? War haye, ningan waa nin Habargedirabe, bismillah, war waxsaan lagu soo dhaweynaya maxay tahay?" Adoga yirahdaan Farmaajo waaga baryey. Maraxaanka laftigiisa waxay leeyihin, "Farmaajo naga raalo, ade anoo Ismaaciil rabnaay, naga raalo, sababtoo nin wax noo qabtaa rabnaa." Ay leeyihin. Adduunka waxa la raadiya waa intaas. Gadaan tegayaa, iskuullaan dhisayaa, tubooyinaan gelinayaa, laami waddooyinaan u samaynayaa, isheeg maxaa, goobo caafimaadaan dadka u furayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Doorashada dambe tan maa teeda kale Farmaajo anaa la tartamay, ogaada, iga qora. Ninka ragga waxaa laga qoraa, iga qoraadi taas. Laakiin nin maanta madaxtooyada guri SYL na degan ee maalin walba miidiya hortaagay, war maalata adig doorasho ma dhawey isku daray boqol iyo muxuu yidhi 140 maalmooda u haray, madaxweynihii ma diyaarsana, madaxweynihii suraal ma wato, madaxweynihii uma jeedno. War maalata adig madaxweynaha suraal ma wato iyo ma diyaarsana maxay tahay? Xagee la aadaa oo suraal u gashanaya ninkaan? 8-da February ka bacdi wixii ka dambeeya la xisaabta. 8-da February inta ka horeysa kursigiisa ku raaxaysana, saas u seexana, saas iyadoo iiso waxba qaban hadduu rabo. So annaga shacab maaha? Adiga hotel iyo ciidanaa degan tahay, kuwa dhimanaya waa annaga, habiyaan ku nahay. Maalintii 8-da February ee la gaaro soo qaado doorasho imo ee dhe maalintaas madaxweyne kursiga ka wareegdhe oo ku ogolnay. 2 sano ka hor ayaa waxaa lagu bilaabay doorasho diyaar maaha iyo doorasho 2 sano ka hor oo madaxweynaha 2 sano mu madaxweyne noqonaya, afartii sana laba laga jaray miya? Walaahana waaline walaalayaalow, naga horreey, hana dhibinine. Nimankii 13-kii xildhibaan iyagoo saddex ninoo Hawiya, madaxweyne Waare iyo Cumar Finish iyo Qoor Qoor keeni waaye oo Axmedoobe iyo Deni ka adkaadeen. Mar warkayga dhegeyso, oo nimankii maqaamka Muqdisho diidanaya Muqdisho ku niikinay oo loo shiday heestii Sharma Boy, Sharma Boy heestiisa aa loo shiday, bajaajlaha bartiisa ku celi, bargeliis aa loo shiday oo niikinaya. Waa ninkii maqaamka Xamar diidanaya. Adeer, waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo guulaa u rajeynaya. Madaxweyne, aniga waan hubaa 100% inaad soo noqonaysid, inaad dhimanaysaan ogahay ayaan ogahay inaad soo noqonaysid. Laakiin madaxweyne, insha Allah hadduu Ilahay doorashada dambe tan maayad soo socoto isdiyaari hadduu Ilahay yidhahdo. Tartan adagaa lagula geli doona hadduu Ilahay yidhahdo. Tartan adag kuwa nimankaan waa iska tegaya. Nimankaan anigu waa u sheegay hadda tagaa, waa diideen, laakiin iyakaa iska tegi doona. Waxaa iniin ballan qaadayaa in doorashada dambe la waayo nin tartamo oo wallahi oo nin walba yidhahdo, "Wariga carar, meeshaan balaaya ka socotee." Adiga maxay ayaan dhaweydna 187 cod, haddana wuxuu sii marayaa 250 cod. War waxa maxay yihiin? Iimaanka Allah ka qaada. Ninkan Farmaajo dadka ma sixran yihin in la yidhahdan ka cabsoonayaa.
Oli hor meesha iskaga carar, beerka layn ku dhufta, iskaga tag. Ninkii muxuu ahaa Fartaag, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xafladooda joogaan oo mucaarad isla yihiin, oo wuxuu yidhi saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la kaftamaya yidhi. Saaxiibkii mar labo helo yidhi, marna afar helo yidhi, haddana wuxuu rajeynayaa inuu 30 helo yidhi. 30 maaha, 20 cod u raadi, ilaan cid kala siin maysa, Habargidir uga raadi. Waaba hadday Habargidir siinayaan, waaba haddayba Habargidir siinayaan, waa mogta. Wuxuu yidhi 30 cod marka still 30 waa sii taagan yuu yidhi, doorashada kale waa sii gelayaa yidhi. Qosolka ildhaa wallahi caloosha xanuunta wallahi. Dhibi Fartaag aad u dhib badaya mogta. Nimankaan adeeraday Duduble waa dhib badan yihin, dhulkay kula jarayaan, waxna ma dhihi karto, waa adeer, waxba ma dhihi karto. Marka waxaan ii sheegaya hadduu Ilaah yidhaahdo, waa mahadsan tahay Faadum. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad mar saddexaad waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe noo saartiin. Marka intaana qof walba ha qaato, page-kayga ku jirtaa, Facebookiisa soo dhigo. Waxaa la yidhi madaxweynihii ugu horreeyey Africa safiir Qaramada Midoobay dikreeto dalka uga ceeriyey. Africa waxaas kuma dhacaan, wallahi billahi tallahi, ma ceeri karaan xataa, awoodu leeyihin. Waxaan waa wax iska qoran, waxaan qornay maaha, waa wax qoran. Annaga wuxuu sahayn qofka ma dhihi karo oo wallahi Ilaah og. Haddaan nidhaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo diyaaradda Soomaaliya Airline keensaday, diyaaraddaas qaad, haddaan nidhaa beenaan sheegay. Soomaaliya Airline weli ma imaan, kamana shaqaysa dalke. Wargeysa waxa dhegeyso, Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya Airline raaci jir, Ingiriiska walaa ka deji jirta wallahi markii liiga sheekay. Alla maxaa dal iyo dad lagu ciyaaray, alla maxaa dal iyo dad lagu ciyaaray. Weli kuwiyaa noo taagan madaxtooyada guriga SYL degan, meel kale xataa ma degan, SYL degan. Markaasay maalin walba xilin goobjoog iyo alla madaxweynaha weli diyaar maa, madaxweynaha weli diyaar maa, safar in la aaday oo nin saaxiibka waraada soo baxno weli ma labisan miyaa laleeyahay camal. Madaxweynaha diyaar maa, doorashada waa dhowda, madaxweynaha kama hayno ilaa hadda, madaxweynaha ma isdiyaarin, dowladda uma diyaar garoobin, madaxweynihii suraar ma wato, madaxweynaha suraar ma wato, xitaa madaxweynaha suraarkiisa xanaga quseanay anaga hadduu labisan yahay, hadduu labis marwadiisaa la weydiinaya, maxaa naga qusay anaga? Aniga 8-da February ayaan madaxweynaha markaasaan ka hadlaya inuu surwaal wato iyo inuu surwaal wado. 8-da February markii la gaaro, inta ka horeysa kursiga saas kale. Waan salaamayaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa guuleysaynaa mar kale iyo mar saddexaad. Ninkaas nin ka daacadsan dalka ma soo maray ninkaas wallahi. Ani aad been makushe, dhowr mara ka hanaaqay wallahi, been maynin sheegay adeer, anigu caloosheeda waa nadiif. Dhowr mara ka hanaaqay, dhowr mara ka niyi jabay, laakiin wallahi markaan fiiriyey waxyaaba badan aan isku dhufsaday. Waa ninkaan nin honesty waay, waa daacad. Ninkan walaalkay shalay nin walaalkay iga maqan yahay, maanta ninkan walaalkay inuu iga tago waa meeshii ugu xumeed oo qof walaalkiisa u ka hadlo. Inay iga tagaan marra walaaladu waxaa la rabay inay yidhahdaan madaxweyne waayo kuu tanaasulay, anigu Somalilandna iga maqan, shantan kalena inaan waayo ma rabo oo Soomaaliya burbur iyo gaalana soo dhex gasho. Iyo kaa la rabay ilan garaad ma leh. Anuu gobartaas daan fadhiyo oo madaxweyneyaasha maamul goboleed kamid ahaan, waxaan dhihi lahaa madaxweyne waa mahadsantahay, raallo cimaado ku saarnay, hana na sheegin, hadda waa ku raacnay, doorashada dalkan ka dhici mayso, doorasho qof iyo codan ku ogolnahay, waa codeynay, ciddii qaylansa qaylanso, madaxweyne macsalaamo, waa nin ka teginay. Maxaa yeelay meesha uu ka hadlay waa meesha nin raga, nin raga mataqaanaa waa inta uu baahidiisa qarsanayo. Markuu ku yimaado oo wax ku weydiisto aasiyado, maalin maalmaha kamid markuu kula fadhiisto wuxuu ku leeyahay wallahi saxiib aad aan waxumahay, adi laftigaa iga raallohow, inaa wax ku weydii maahayn, wallahi inaa wax ku weydii maahayn, iga raallohow, duruufaa ii geysay, wallahi aad baahiyaa iga daba timid maahe, baahidan haddaan kaaga sheegay intaasoo bilood way haysay, waa qarsanay, laakiin waa iga daba timid. Ninka raggaa heerkaas marka uu gaaro waa meesha ugu xumay. Waxaa la rabay inay yidhaahdaan madaxweyne waa adaa ku tanaasulin, haddaad garatay in nimankaasi maqan yihiin, shanteennina aad inaa nogeysay ku tagtay, madaxweyne dalka iyo dadkaba adaa leh, maca salaama, waxaa rabta saxiix ku dhawaaq, anaa waa teginaa, waa baxnay, ku dhawaaq heshiiskaas, madaxweynaha go'aan soo saara. Laakiin maxay yidhahdeen? Waayahay madaxweyne waa macsanta, waa loo dhashaa naxariista eebe. Midda kale maalin dhaweydna waa sheego, dad badanaa iga diiday, waxaa idhi wiilasha ay Dhulbahantaha dhaleen naxariista Ilaaha ku badiy, wiilasha ay Dhulbahantaha dhaleen aniga aad ii jeediin oo weligay 2 sanaan magaalada Muqdisho tegin, Farmaajo inuu madaxweynaha iyo Xasan Cali Kheyre aadan sidaan kale ugu taageeraya, weligay xataa goobo ay tegayeen oo aan kaga dhawaa ma tegin. Marwarkayga dhegeyso, Sida hadda aan halkaan u jeclaa markaan Xamar tago, Farmaajo iyo uma jecli, been maynii sheegayo, sababtoo ah dadkii baahanaan dhexgelayaa, howsheedii shaqadeedii aan qabsanaya. 2 sano ayaana hadda rag kamid a madaxtooyada markaan u sheegay, macquul maa guddoomiye inaas aragneed, wallahi inaad xoogga wadaniyiintay kamid yihiin guddoomiye. Markaasaa aragnay aniga shaqa badan ahaya, ma fahanta? Madaxweyne Farmaajo lama kulmin, xil uma raadsan, sidaasaan u taageeray. Keliya waxaan ku taageeray waxaa waaye daacadnimada, waa nin honesty. Maxaa yeelay hooyooyinka Dhulbaantay ilmahay dhaleen wadadan caloosha waxaa ku keena. Aniga wax yar oo muruga haddaan arko, ilintoo iga imaanay. Dadku hadda Facebook kuwa mucaaradku waxay yidhahaan, "Waraa ooyahay," ay isoo qoraan mararka qaar. Walaa waa arkaa, faraan ka qaada, ma oy rabtaa, ma oyna ay leeyihin. Naxariistaa igu badan. Wax yar haddaan arko waa murugoonaya, aadaan uga xumaanaya, siiba haddaan arko hooyo dhibaateysan ama hooyo baahan. Marka ninka raggaa waa intuu baahidiis qarsanayo. Mar hadduu baahidiis soo bandhigto waa arrin aada u xun. Marka madaxweyne Farmaajo calooshu ka hadla, meel kees kama soo qaadin, hal meele ka soo qaadeen male. Raggii saaxiibada aan isla soconay, raggii laygu xamanayay ayaa igala jiray. Waxaana ii caddaatay inay Axmedoobe iyo Deni waxa ay la maqan yihiin bay nimankaan inay raalli ka ahayn oo aniga been lay sheegaya. Waa arrin oo qof nin rag oo caloosh ku weyn karin. Mararkay dhegeyso, Soomaali ayaa maqan, haddana waxaan ka cabsooday inay shantaan iga tagto. Wixii dhan waa u tanaasulay. Waxay ka mid tahay daacadnimada iyo kalsoonida iyo qof walba oo Soomaaliya u dareemi karo. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inaan u sheego, wiilasha ay Dhulbaantaha dhaleen way ka naxariis badan yihiin wiilasha kale. Taas xisaabta ku darsada. Waa mahadsan tahay Maaliye. Maryam, waa arrintaasi waa arrin waa sheegaa daatii Xasan Sheekh iyo arrin ay wataan waaye, laakiin ma suurtoobayso. Wax suurtoobaya ma diyaarsani. Doorasho waa in la qabto. Annagoo madaxweynihii waqti waa ka dhamaad doorasho lama maantana inay yidhahdaan annagoo doorasho uma diyaarsanee dib ha loo dhigo, cid bini aadan oo ka yeelaysa male. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa dad aqoon laha ku jira, Fahad Yaasiin iyo ragaan la qaldi karina ku jira oo wallahi oo kalsoona. Ha cabsoonina, ha warwareegaan maantoon xaalna ku warwareega dheh. Doorasho dib ha loo dhigo oo shalay Farmaajo iskaga dhaaf weysin. Madaxweyne, hal sanaan ku ogolna, hal sana ku darso, maxaa loo dhihi waay? Waa abaay, waa wax truufa, waa truuf, waa dadkay rabaan inay ku qaldaan. Nimankaan awalba wax u diyaarsanaa male, wax shilna ma haystaan oo wallahi shilin ay haystaan male. Iweydii ani nimanka anaa ka dhashay, moogtaadi anaa aqaana nimankaan. Caawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xafladiisa joogay, wiilasha adeeraday dhaleena ka buuxa, ani iyaka kala fikri duwana. Haddii la yidhaahdo 200,000 aa lagu siinaa, aad ilah haddaa aad ilahay cadaab inaan u socdo. Maxaan ka doonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ani xafladiisa? Mawaalna ani ma xabiib laygeeyo xabiib. Markay si fiican dhegeyso, waxa ay wadaan oo dhan wax ka jira male. Doorashada dib aa nala kugu dhigo, sidaanaa rabnaa, ma diyaarsin, maxaa lahaa, ma diyaarsin. Soo Farmaajo kuma haysan, hala dedejiyo doorashada. Ma cadda doorashada ilaa hadda Farmaajo ma diyaarsan. Waxay ahayd uu yiri, ma xasuusta, waxay ahayd uu yiri 2 bilood 3 bilood ka hor inay ay dowladda lasii diyaariyo oo xildhibaanada. Xasan Sheekh Maxamed ninkii dhahay aniga dowladdaydii isagoo 6 bilood ku darsaday oo wallahi oo la wada ogyahay, oo wuxuu yidhi aniga dowladdaydii xildhibaanada markaasaa la doortay kulaha. Armiidiya marka laga sheegayo warku fiicana haddaan dadku aysa ku aqooni, laakiin waan fahmo oo kuwii ilmihii xaal dhashay u sheegaya ilaa aniga ii sheegi maa. Xasan Sheekh maalintii la doortaan ogahay, wallahi maalintii doorasho loo dareeraan ogahay, waqtigii madaxweyne Farmaajo la doortaan ogahay, inta udhexaysaan ogahay. Yaa la qaldaya marka? Aqoonna intay ku jirtaa, goolay ku jirtaa, ina lama qaldi karo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waa doorasho, maxay yidhahdeen? Doorasho diyaar uma nihin. Micnaheedu waxaa waa lacag ma haysano. Waa hadda iyo in lacag la raadiyo wa. Maxaa dhimanba? 3 bilooda dhiman doorashada dhan, 3 bilooda ka dhiman. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, waa la dedejinaa maa, waa la boobsinaya, waa la boobsinaya. Cid ku sugaya male. Hadda lacag raadso, lacag waata Kenya haysatay, raadiye iyo Imaaraad iyo socda biiba. Cid inay sugaysa male adeer. Waxaas sheekadaasna waa wax beeno ay wadaan, ay ku diyaarsanayaanoo dowladda la rabo iyo ra-iisul wasaaraha inay yidhaahdaan ra-iisul wasaaraha ha lagu daran. Ra-iisul wasaare maahe, shil lagu dari maa, shil wallahi aniga weydi, aniga nabadii nolol maayo, shil layna kugu dari ma, xabad layna kugu dari ma, ra-iisul wasaaraha xataa loogu dari ma. Afartaas sanaan qaadeenna haddaan Habargidirna waa qaatay. Aniga waa Ilaan Habargidirta kuway qaadanaya, kuwa dowladda ku jira qaadanaya. Aniga iyo Cali iyo Caliyare iyo Axmed iyo yar kale oo maxaa magaciisii, maxaa yarkii Sakariya iyo waxaa dhalinyaradaas Habargidir oo dhanaa qaadanaya. Anaa qaadan, mana ka yeelin. 4 bilood ka bacdi doorasha aadana, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa ka dhamaatay xilalkii, doorasha la aadaya. Sanada lagu daray doorasho ma diyaarsanin. Meesha aroos maa la aadaya? Dharkii arooska ma wato iyo maxay meesha aroos mi aroos? Adeer, adaa doorashada u carariyey. Waxaa noo balaban February hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan waa iska, aniga waa ogaaday, waa maqlay, laakiin waa wax oo aan macquul la gelayn, sababtoo mar haddii lagu dhawaaqo beesha caalamka loo sheegay oo beesha caalamka ay soo dhaweysay, inkastoo beesha caalamku ay qof iyo cod ay rabin, waa lasoo xaqiijiyey. Madaxweynaha iskaga tanaasula maaya. Doorashadu beesha caalamku waa ka soo dhammaatay in mar kale 4 sano beena laga lumiyo. Waryaa, waa idin salaamayaa. Ayay ka guddoomiyaha ayay ka tafatay, ma fahmin. Waa mahadsan tahay Jidda, gabadhay ugu qoran tahay. Wararka ay sheegayaan laakiin waxba kama jiraan. Wararka dadku ay leeyihiin waxay rabeen in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu diido, dalka fooda la geliyo, nin walba meel xirto, uu yidhahdo Sheekh Shariif intuu xirtay, Xasan Sheekh intuu xirtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu xirtay, Shariif Sakiin intuu xirtay. Waxay rabeen inay xaafada xaafada xirtaan sida ay rabaan, iyo mid walbana uu yidhahda anagu dowladda waa kasoo horjeedna, sidaasay rabeen. Laakiin dhulku la gooy markuu yidhi doorasho dadbanaa la aadaya, waa ilaa hadda waa u cuntay milaada. Xataa baasadii cunayeen, biyihii ku dejinayeen ayay waxay leeyihin biyihii xataa ma ficin. Meeshaan lacag ma haystaan raggaan, waa baaba'een, dhaqaale ma jiro, corona dal ka dhacay. Imaaraadka xataa lacag badan ma hayaan. Lacag way hayaan, laakiin waxaa la siinaa 20 nin. Meeshaana 101 cod ayaa laga rabaa in la gado bees. Waan salaamaya asxaabay, hadduu Ilah yidhahdo. Ciidda waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Maamul goboleedyada ayaa raba inay ku darsadaan hal sano oo kale. Waa mahadsan tahay walaalkay. Cid walba oo ku darsanaysa macquul ma ah, wax macquul la yirahda maaha. Aniga taydaa soconaysana waa dhamaatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa uma ogolaanayo haddii ay keenaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano haa, laakiin hal sano hana kugu daro, I don't think so. Ma malaynayo waxaas. Waa Xamar ayaan kaga soo tabinaya hadduu Ilahi yidhahdo. Wararkaas oo dhammaystiran hadduu Ilahay caafimaad igu gaarsiiyo, Xamar ayaan kaga soo tabin doonaa. Waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe noo saar. Allah in sharf. Ugu yaraan lix toddoba qofood aan ku qiyaaso, ma tirin karo subscribe-ka intuu ahaa, waan ogahay markaan qiyaaso ayaa saartay. Waana mahadsantihi, waan kaga mahad celinaya. Allah in sharfo. Soomaaliya guulaysto, Soomaaliya israacdo. Ku seexo. Qof iga dambeeyaa weydiin, anaa Muqdishaawi, cid iga dambeysaa weydiin. Madaxweynaha soo socda 2021-da, 2025-ta waa President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 100%. Nin walba oo la keeno, gabadha Dhulbahante ee kasoo socota Sool iyo Sanaag ee rabta inay xildhibaan noqoto, markay ku guuleysato indhala-aanay siinaysaa. Aniga weydii. Waxaan waa cilmi, waa la cilmiyey, waxaan waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Dadku waxay yidhaahdeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada uu ku soo baxay waa sideedii gool ee Barcelona lagu dhuftay, abid ma dhicin. Dadku waxay aamineen, waxaa la yidhi xildhibaan la gatay oo lacag la siiyey oo aan la dooran, sidee uu Farmaajo codka u siin karaa layidhi. Waa wax ilaa hadda in la isweydiin mudan. Fiiriya, lacag u qaatay, lama dooran oo xaaraanu ku yimid, lama tartamin oo waa laiska dhaariyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codka siiyey. Dadku waxay isweydiin sababaha uu ninkan codka u siiyey, sababtoo nin tukada oo daahira maaha, xaaraan iyo xalaal ayuu ku yimid, dharkiisa iyo isagana daahir maaha. Waxaa la filayey inuu ka codayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadku waxay leeyihin hadda sababay oo ninkan codka u siiyey maxay tahay? Waxaa imaanaya marka nin daahira oo xalaal lagu dhalay oo u yimid dalka inuu samato bixiyo oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaan oo garbihiisa malaayiga saaran tahay oo berita dhahay codkan yaa lagugu cadaabin, codkan yaa lagugu cadaabin, Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab, yaa lagugu cadaabin ee nin dalkii iyo dadkii gadanaya hasiin.
Faatix waldaaliin, waana mahadsantiin. Wixii ka soo kordha arrimaha magaalada Muqdisho oo caawa ay ugu horreeyeen ganacsadayaal aada u waaweyn ee magaalada Muqdisho uu ku jiro Maxamed Cumar Cadaani iyo nin la yidhaahdo Cadceed oo ganacsada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, ilaa 13 kale oo la xiray magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan wasaaradda gaadiidka ee gobolka Banaadir, oo intaba ay u tageen Al-Shabaab dacwad iyo lacago meeshay dowladoodii iyo dadkoodii u dacwada xagga u carareen. Hay'adda nabad sugidda kulligood gacanta ku haysa, wayna xiran yihiin. Waan uga mahad celinayaa dowladda Soomaaliya si dalkan loo ilaaliyo, sababtoo odayaasha hadda xildhibaanada dooranaya waa Al-Shabaab, xildhibaankay soo wadan waa Al-Shabaab, madaxweynehay soo wadan waa Al-Shabaab. Waa in marka hay'adda iyo nabad sugiddu ay shaqeydaan, in guddi daacada la keeno oo Xaliimyari ay ku jirto si loo badbaadiyo dalka. Wallahi bilaa xaalad xunaan ku jirna. Ganacsatadii waa Al-Shabaab, iyo ka u dacwo tegaya, dhaqaalaa laga qaadaya. Odayaashii Al-Shabaab u tegaa maanta wax noo xulaya. Xaaladdu ma fiicna. Ilahay tawaafiiqdana waafajiyo. Guulaa inii rajeynaya, cimri dheer iyo caafimaad isku rajeynaya. Mar labaad iyo soo noqosho wanaagsan Madaxweyne Farmaajo u rajeynaya. Dhammaantiinna hurdo hurdo caafimaad qabta. Bye bye.